Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh meel kastoo caalamka ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka Alle waa idinla soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahay meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkeenna maantay waxaan ku soo qaadi doonnaa nin dhallinyaro ah oo ama nin ay soo wacay, sidoo kalena dumarka qaarkood, laakiin nin ayuu ahaa i soo wacay, qisana ila wadaagay aan xaqiiqdii aad iyo aad uga qamandhacoday. Ninkaas dhallinyarada ahi waxa uu leeyahay ama uga codsaday inaanan magaciisa haba yaraatee aanan sheegin iyo meesha uu joogo, laakiin cudurkan haya inaan ka hadalno si daawadiisa loo helo. Ninkan dhallinyarada ah waa nin khayr jecel oo aad iyo aad Allah iyo rasuulkiisa iyo diintiisaba u jecel. Hase yeeshee wuxuu leeyahay cudurkay haysta waxaa weeyaan marka aan la joogo xaaskayga haba yaraatee wax dareemah ama hawo ah ama abateed ah ma hayo haba yaraatee, laakiin marka aan bannaanka joogo ama xaaraanta aan raadsanayo waan ku darnahay, kamana daalayo xaaraanta, oo waxaad imooddaa inan yar oo 20 jira ayaad imooddaa, ayuu ninkaasi leeyahay qisada noo sheegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo waxaan ka hadli doonnaa ninkaas dhallinyarada ah insha Allahu tacaala daawadiisa iyo cid kasta oo noocaas ahi, ama gabadha aan ninkeeda dareen u lahayn xaaraantana ku daran, ama ninka xaaskiisa aan dareenka u haynin hase yeeshee xaaraanta laba kaclaynhaya. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, inta aynaan ka hadlin hawshaas iyada ah, bal aynu ka hadalno zino. Maxaa la dhahaa zino, walaalayaal? Waxaa la dhahaa ama ay tahay waa qofka oo samaynaya wax Ilaahay subxaana wa tacaala nikaax xaaraana ama haweenay aan u bannaanayn oo uusan haysan idankeedii ama weliyul amri idan uusan ka haysan, laba markhaatina aysan joogin, meeshaasna lagu iclaamin halkaasi in nikaax uu ka dhacay iyo guur. Marka wax xaaraana ayuu samaynaya, waxay gacantiisu aw maa malakat aymaanuhumna ma ahan, xaaskiisana ma ahan. Walaalaya qiimaha iyo qayaalow, saad ogsoon tihiin ba Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu naga xaaraanshay zinada oo wuxuu yidhi: walaa taqrabu azinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina, maxaa yeelay zinadu waa faaxisha, ayuu yidhi Allahu subxaanahu wa tacaala, waana jid midka u xun, wasaa'a sabiila. U fiirsada walaalahayga qiimaha iyo qaayaalow, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, mausa dhihin xurrimat calaykum azina, zinada ayaa laydinka xaaraanshay. Allahu subxaanahu wa tacaala ma uusan odhan, mana uusan dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa taznuu, ha zinaysanina, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaaninuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalahayga qiimaha iyo qayaalahow, bimacnaa wax kasta oo sabab kuugu noqonaya inaad zinaysato ha u dhowaanin buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tusaale haddaynu u soo qaadanno khalwadoo kale, gabar isku dhacaysa ama kala dhacaysa ayaad qol cidla ah la joogtaa. Maxaad sugaysaa, walaalkayga qiimaha iyo qaayaalahow? Cambe iyo mango iyo moos iyo babaaya iyo chicken legs ayaynu isla dhacaynaa. Qanjaradeennuna way kacsan yihiin ama glandskeennu hormones ayaa ka dhashuumahaya ama ka soo dhirriqle haddii Ilahay ku idmaayo. Dareen baana Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Idan gabadhan ayaad qol cidla'ah la joogtaa. Waxaa nooga jawaabaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: maa khalaa rajulun biimra'atin ilaa kaana ashaytaanu haaliثahumaa. Nin haweenay meel gooni kulama lama joogo cidla ah ilaa shaytaan ayaa saddex ku ah, buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Idan shaydaankii ayaa shaqaysanaya, naftuna xumaanta ayay nafartaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu xumaanta ayay nafartaa.
Marka meel cidlaad gabar la joogtaa, adeer, laa shakka walaa rayba in halkaas inkaar iyo foolxuma ay ka dhacayso. Waa soo wadnaa, khiyaartaa sharafta lahay, geedka ay aad iyo aadka u cunaan, caafimaadkana ka qaadeen walaalaheen beesha Hawiye oo shahwada ragga farabadiya. Dalka Maraykankana dhakhaatiirtu iyo maaragtay dadka ku takhasusay hawshaasna ay kula taliyaan qof kasta oo shahwadiisu yar tahay inuu geedkaas aad iyo aad u badsado cunistiisa. Waa soo wadnaa taas iyo waxyaalo kale ama casharo kale oo aad iyo aad u faa'iido badan. Laakiin walaalahayga qiimaha iyo qaayahalow, tusaale, Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zina", zinada ha u dhowaanina. Wax kasta oo faaxishadaas kuu geynahaya ha u dhowaanin, maxaa yeelay dariiqaas waa xaaraan, khalwadu waa xaaraan, ilaa culummada ay ka dhaheen: "Laa takhluwanna biimra'atin walow an taqra'a calayha alqur'aan." Haweenay meel cidla ah ha la joogin xataa haddaad Qur'aanka baraysid. Aliif, baataa, faa, jiim, xaa, khaa, daal, daal, raa, zaay, siin, shiin, saad, daad, ayaa la salaam, taa, daa, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, hamza, lam, alif, whatever, yaa haddii ay ku idmahayo. Adeer, haddii aad dhigaysid alif baata, gabar ha la joogin ama islaan 60 years, adeer gacali, qodra cidla ha la joogin. Anuu kumali islaamahaad cajusooyinka aad u gabanaysaa kumali, adeer gacali, laakiin waxaan ku leeyahay ha la joogin. Walidaalika waxaan uga digayaa macallimiinta Qur'aanka dhiga ee gabdhaha khaali khalwada la noqda inay arrintaasi ka digtoonaadaan. Rag badan oo arrintaasi khilaafay, ragga macallimiinta Qur'aanka dhigaya, ragga jinka kiciya ama dhaha jin baan la diriraynaa, oo sixirka iyo khuraafaadka iyo baadilka ku shaqaysta ama meelaha ruqyooyinkaa furtay, waxaa dhacday in badani inay gabdho ay ureeyeen ama ilma wacalla ama xaaraana ay uur ay gabdhahaasi qaadsiiyeen. In badan xabsi la dhigay, in badan ay fadiixoobeen, in badan ay inkaari ka dhacday, in badan laysu asturay oo laysu meheriyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga digayaa macallimiinta Qur'aanka dhigaya masaajidyada, khaasatan waddamada reer galbeedka, in laga taxadaro arrintaasi. Nin ka tegay dalka Maraykanka ayaa wuxuu tegay xeryaha qaxootiga. Deedna wuxuu guursaday gabar aad iyo aad u yar ayuu guursaday. Wuxuu yidhi inantii habeenkii koowaad baa mise xeero iyo fandhaal waa kala dhacsan yihiin. Warkii oo kooban, gabadhii ayaan idhi, buu yidhi, "Walaalay, runta ii sheeg, aad baan kuu jeclahaye, beenna haba yaraatee ha ii sheegin." Gabadhii waxay ku jawaabtay, bay tidhi, "Macallinkii Qur'aanka ayaa ii isticmaali jiray." Wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu inaanan kelmad ku darin, walaalayay qiimaha iyo qaayaalahow. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walidaalika waxaan ka codsanayaa in la tarbiyeeyo gabdha mudarisaada ama Qur'aanka aad iyo aad u yaqaanaa. Haddii ay taasi la waayo ama aysan jirin, in dumar iyo gabdho macallimiina oo la shaqeeya ama kalkaaliyaala oo macallinka ag fadhiya iyo hooyooyin iyo waalidiin ay jiraan, haba yaraatee aan macallinka keligiisna lagu aaminin gabdhaha macallin. Carruurtii wakaas, gabdhihii teenagerka ahaa, gabarh yaroo kulucsan markaasay filim daawatay. Sila macallin, "Hey, how are you, macallin? Hey macallin, hey macallin, hey macallin." Wadaadkaan xabasowday malab ka dhargay, abaay abaay. Idan khalwadu waa xaaraan, akhyaarta sharafta lahay, ha laga taxadara marka khalwada. Waxyaalaha kale, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa taqrabu zina", zinada ha u dhowaanina, "innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila." Ilaahay ha sharmuutaysanina ma dhihin ee ha u dhowaaninuu yidhi Ilaahay sharmuudnimada. Maxaa tusaale? Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha wuxuu u diiday inay hadalka ragga u jilciyaan. "Falaa takhdacna bilqowl", hadalka ha jilcinnina, soft words, abbaayo, aboowe, abboo macaane, walaalkee, xabiibi, waa intee jirtay, waa lagu waayay, xaggee ka dhacday? Laasa, yaa salaam, yaa salaam, hadalka ha jilcinin.
Yaa ha jilcinin. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, oo markaas uu ku hunguriyeeyo midka qalbiga ka buka. Qalbiga cudurrada ku dhaca waa maradu shahwa iyo maradu shubha. Maradu shahwa dee waa balwadda xun, waa qofka zinada raba, waa qofka xaaraanta raba. Shubhaduna waa midka sida shirkiga iyo gaalnimada iyo bidcada iyo wixii la midka. Walidaalika culummadu way ka digeen in waddamada gaalada la tago, gaar ahaan qof aan laba arrimood haysan inuu tago waddan gaalo: cilmi shubhooyinka ka celinaya iyo iimaan ka celinaya shahawaadka iyo balwadda xun. Labadaas qofku waa inuu ku dadaalo: cilmi Ilaahay uu barto, rasuulkiisa barto, diintiisa uu barto, si shaki uusan qalbigiisa ugu dhicin. Cilmigu shubahaadka, gaalnimada iyo bidcada iyo khuraafaadka iyo sixirka iyo mingiska iyo baatilka iyo wax xaaraanta ku shaqayso dhan buu kaa ilaalinaya iyo gaalnimada. Iimaankuna wuxuu kaa celinayaa, walaalkayga qiimaha lahow, xumaan iyo xaaraan oo dhan oo ay zinadu ka mid tahay. Walidaalika ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazni azaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Qofka sharmuudka ama sharmuutada ahi ma sharmuutaystaan, ma sharmuutaysto ama inantu ma sharmuutaysato isagoo mu'mina ama iyadoo mu'minada. Sharmuudku ma sharmuutaysto isagoo mu'mina. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay iimaankaa laga siibaa. Intuu gacmaha saa isu geliyey yuu leeyahay iimaankaasaa looga siibaa. Haddana farihii buu saa isu dhex geliyey oo wuxuu yidhi markuu toobad keeno iimaankii baa saa ugu soo noqonaya. Gacmihiisuuna saa isu dhex geliyey. Marka iimaanka markuu zinaysta waa laga saaraya, marka uu zinadii ka toobad keenana iimaankiisii ayaa ku soo noqonaya. Idan hadalka ha u jilcinin. Wasaa'ilul iclaam baa maanta la isticmaalayaa: Messenger iyo Viber iyo Facebook iyo YouTube iyo Cable Warner iyo aalaad oo dhan, iyo haddii la kudme Snapchat iyo haddii la kudme Twitter. Abay, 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 texting waaba la isu dirayaaba haddii la kudmay. Aboowe, aboowe, yaa akhi, ninkii gebyey ama oraahda macaanjeeday wuxuu yidhi: nadratun, marka hore waa la isfiirinayaa, faibtisaamatun, waa la isu dhoolla caddaynayaa, smiling faces. Waaryaare, xaggee igu aqoon jirta? Fa kalaamun, waa la wada hadlahayaa. Intee ka dhacday? Xaggee jirtaa? Wa I miss you, where you be? Waxaas bururuftaasaa la isula imaanaya, laisku gurahaya. Yaa ishtaqtu lak, waa kuu boholyoobay, wixishtinii, waaba kuu boholyoobay. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Yaa faibtisaamatun fakalaamun famawcidu, waaba la ballamayaaba, beerkaa la ysaga dhacayaa. Markaas maxaa soo batay? Wiil iyo gabar wada degan, boyfriend, wiil iyo gabar ballamaya, dating, dinner, restaurantigan waa wada aadahaya, waa lasla soconaya, gaarigaa lasla fuulaya, baarkaa la aadaya. Yaa salaam. Walaa taqrabu الzina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Waxaa ka mida gabar ayaa isa soo qurxinaysa. Yaa turaa xijaabkii bay tuurtay, ma qurux baa? Maya. Xabadkeedii bay bannaysay, labo. Rinji beenay soo marisay, saddex. Waa isa soo turukaysay, afar. Kaba dhuudhuuban bay soo xidhatay, afar, shan. Waddada laamigay ku soo dhacday, xabadkiiyo bannaan, jidhkiiyo midab la mariyey, bannaanka la soo dhigay dubur iyo xabad ayaa salaam. Markaasay waxay ka siinaysaa qudhub, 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 qudhub. Ilaahayna muxuu yidhi? Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Yayse qudhub qaadhub iska siinin dumarkii si hee aan loo ogaanin waxay qarinayaan oo qurux iyo wanaagba ah, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan gabadhu waa inay soo xijaabto, khalwada ka dheeraato, ragga af macmacan aysan ku waxaynin. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, ninkaa zinaystay inuusan sharaf kaa rabin. Mar kalaan rabay casharkaa inaan ka hadlo.
Nin kugu dhacay xaaraan kugu jimaacay, wallaahi buusan aamin kaa qabin. War gabar xaaraan kugu jimaacday, wallaahi se aamin kaa qabin. Ee wakhtiha isaga lumine, labadii isjimaacday ay kala taga. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Tii shalay aan la ciyaaray kama shakisane inay caalamiintana la cayaarayso. Tii shalay aan la dance gareeyey, she will dance. Qobka ciyaar bay la ciyaaraysaa nin kasta. Ma aamini karo, waa khaa'inad weeye, sharmuuto weeye. Ma aamini karo, waa khaa'in, waa sharmuut lee. Waa ila ciyaaray, waa ila ciyaartay. Yaa salaam, yaa salaam! Geedka beesha Hawiye ay cunaanoo shahwadu ay ku shahwada badiya, dhakhaatiirtuna ay ku taliyaan, waa soo wadnaa. Akhyaarta sharafta lahay, nin kastoo shahwadiisuna ku yarta ay loo baahan yahay inuu geedkaas uu ka barto oo walaalihii beesha Hawiye ragga jeceliya unukaale. Taas kaliya ay dhibtay, adeer gacaliye. Inta kale nimanku waa waddani, waa xalaal, waa halyeeyo, waa geesiyaal, waa xadaarad bay leeyihiin nimanku. Intaa kaliya ay dhibtay, unukaale kaliya ay dhibtay. Yaa walaalahay qiimaha iyo qaayaha lahow, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Walidaalika haddii aad ag degan tahay club ama strip dance ama night club ama meel khamre lagu cabbo ama meel sharmutooyinku isugu yimaadaan, adeer, ka carar meeshaas, ka guur. Qowmuluud meelay degan yihiin ka guur. Meel xumaantu ku badan tahay ka guur, gaar ahaan dadka qurbaha ka fogow. Meel xoogaa durugsan deg. Ilaa Ilaahay baa yidhi: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, daris ha la noqonin, ha agdegin dariiqa uu ku yaalla clubka iyo marqaska iyo malaahi leyliya. Magacyaa loo bixiyey, tasliya. Reexamarkuna waxay dhahaan baashaal bay dhahaan. Zinadii baashaal baa loo bixiyey, baashaal bay loo bixiyey. Haddii laa gudmaayo waa Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zina, ha baashaalina, ha zinaysani, ha u dhowaanina. Ilaahay ma dhihin xurrimat calaykum azina, ee Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ha u dhowaanina. Walaalaha iyo qiimaha iyo qaayaha lahow, walaalayaal, sidoo kale waxyaalaha kuu dhowaynaya waxaa ka mid ah inaad YouTube-ka aad furtid, aad naga qaqaawan fiirsatid, aad sex fiirsatid, balaayo isfuulaysa is orgeynaysa aad fiirsatid, ama TV-ga aad shidid, maxadaad ama channels, channelo haddii Ilaahay ku idmahayo burburinaya akhlaaqdii burburinaya. Walaalayka, walaasha iyo walaalkay qiimaha, ha isku fiirsan waxaas kuu dhowaynaya zina, sababka ugu noqonaya. Walidaalika Itoobiyaanka iyo AMISOM iyo gaalo dalkeennii waxay geeyeen dish bay meel walba ka taageen. Walidaalika qabaa'ilkan, dowlad goboleedyadan qabiilada ah, waxaan ka codsanayaa in la burburiyo dishka meel walba saaran iyo sineemooyinka ciyaalkeennii loo shidayo oo dalkan Maraykanka carruurta aan loo oggolayn. Fadlan ha la burburiyo goobahaasna, ha la xidho deg deg. Dadka waxaa ku shaqaystana xabsi ha loo taxaabo. Khamrada, jaadka iyo qurunka iyo xaaraanta la joojiyey maanta Muqdisho iyo Soomaaliya, ma IGAD baa lagu soo dhowaynayaa oo lagu sharfayaa? Dalkeenni qabsaday oo haysta baa loola jeedaa. Markay dhammaado shirkune dalkeenna ay ku qaybsanayaan oo nagu khasbayaan waxay doonaan inay noo dhisaan, oo niman tuuga oo mujrimiin Allah iyo rasuul aqoonin ay iyagu wataan oo dhaleen oo mujrimiin oo dal iyo dad iyo diinba gaday ay nagu khasbayaan inay madax noo noqdaan, innaguna aannu sakiintiina ku gowrici lahaa isku gowracayno oo tuugtaas mujrimiinta ah aannu u sacabatumayno. Walaalayaal, qabiil kasta qabiilkaasaan ka raacaynaa. Gaal hadduu yahay qabiilkaasaan ka raacaynaa. Anigaas hadda soo tukaday, waxaa laga yaabaa inaad gaalka qabiilkiinna aad iga jeceshahay. Halkaasaynu maraynaa Soomaaliya, halkaasaynu maraynaa. Akhyaartaas sharafta leh, walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina. Walaalayaal, meediyaha maantay aad buu u kharrimay. Wax kastoo zina kuu dhowaynaya, walaalkayow, ha u dhowaanin. Walaashayey, ha u dhowaanin. Cuquubooyinka zinada ka dhasha, walaalayaal, ma yara. Haddaba akhyaartaa sharafta lahayd, sidii aan idiin ballan qaaday, inta aanusan iga go'in, badanaaba markii ay 30 daqiiqo ku dhowdahay waa ay gooyaan.
Geedkaas haddaan idiin sheego, walaalayaal, walaalaheenna sharafta badan, beesha Hawiye ee tacabka badan ee xadaaradda leh ee geesiyaalka ee waddaniyaalka ah, waa markay soo jeestaan oo aan ku nacay unukaaleh, aan ku nacay keliya cadaalad darrada, aan ku nacay iyo guryaha iyo beeraha bililiqada aan ku nacay oo aysan soo celinaynin. Inta kalena aan ku jeclahay waa geedka ay cunaan oo la dhaho digirta. War maxaan idin idhi? Laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullah. Waa yaabeen. Digirta Carabtu waxay tidhahdaa laxmu lfuqaraa, dadka cayrta ah hilibkooday tidhahdaa. Masaarida iyo ragga geedaha yaqaana proteins wey. War maxaan idin idhi? Digirta salaam walayba, digirta kari kari baan kuri, haa gubi sixin yar, sankorka ilaali, sixin yar dho' ku sii, yuuse kaa guban digsigu. Digir ka dharti. Yaa salaam fududaa, yaa salaam. Maanta sir baan u sheegay haweenkii. Yaa salaam, adeer, calool kuusan hilib iyo bariis cashaha uga dhigi ninkaaga. Kadaa, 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 kadaa. Digirta Hawiya beerta markaasaa Daaroodka doqomo Hawiya reer Mudug gaar ahaan Hawiya bee waxbuu taabacday geed ay dhacaan bay rabaan. Marka reer Mudug ninka beerta falayo futa gaduud bay leeyihiin. Har beeraha la falanaya markaas caayayaan ka warran. Ninka beerta falayo futa gaduud buu leeyahay. Adeer, waxbaa la beertaa gacaliye. Hawiya waa tabcaday. In kasta oo aan ka naxay xoogaa beerihii Shabeellooyinka iyo xoogaa walaalahay beeshu ay inta dhacday geedkaa shaawada badiya ee digirta ay ku beerteen iyo moos iyo cambe intii ugu fiicnaa ay ku beerteen. Yaa beerihii soo celiye ilmaaryaalo waa fiicantii, laakiin beeraha kaliya iska soo celiya ilmaaryaalo ugu caliye. Xoogaa soo celiya ilmaari, bal xoogaa kolba 100% soo celin maysaana ilmaaryaalo, 50% soo celiye, 30 soo celiye ilmaaryaalo. Wax isku fala ilmaaryaalo ugu caliye magicin jiriye dee Ilaahay ka baqo, bal wax isku fala. Waa codsi, codsi weeye. Aniguna Ilaahay idankiis haddaan madaxweyne xalaala aan noqdo, anu Gabre madaxweyne kama rabo, kamana rabo haddii Ilahay kudma IGAD, kamana rabo haddii hadda waxay soo wadaan in Cabdirashiidkii badda gaday, Cabdishakuurkii badda gaday, Geedigii mujrimka ahaayoo 12,000 Xamar ku dilay. Cabdullaahi Yuusuf baa bari jiray Geedi. Salaad Cali Jeelle ku faanay anaa AMISOM ninkii ugu horreeyo wasiir ku-xigeenka ahaayo, ninkii ugu horreeyo oo Xamar ka soo dejiyaan ahaayo eebbeeya ago. War waxaan wada calol kuustaa naga qabta niman yahow. War noo keena dad xalaala haddii Ilahay kudmayo. War Xasan Sheekh Maxamuudkan tuugga adaysta. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu kaasaa ugu xalaalsan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu asay ugu xalaalsan. Kolba haddiinan aniga ay keenaynin oo nin xalaala keensanaynin, war tuuggan daysta dhargay oo Yuhuud la heshiiyey oo Ingiriiskii dalka ku wareejiyey oo haddii la Khaatumo aqoonsan waayey oo haddii la kudmahayo iririsium dhisay. Waa kaftan. Hala heshiiyo Soomaaliya o dhan, aan heshiino, ma kala maaranay, aan heshiino aleyna. Marka haddii la kudmahayo walaalahay waa iskala kaftamaayo dee. Sheekh Inta Cadde berigii maxkamadahana dee xoogaa sheekh buu inta ninku soo kaaya dhigay buu ilaa Amxaaru ku xidhay buu yidhi Ardisababaan weerara. Alla maxay nagu cayaareen, alla maxaa ciyaalka lagu cayaaray, ciyaalkii haddii la kudmahay, ciyaalkii gobolka Gadaawaye 40 wiil nin la yidhahda Hejka la odhan jiray waxay dileen dhowr guuto Etoobiyaan, 14 taangina waa ku gubeen. War waaba isqarxiyaanba kulligood, sidii goday bay godka ugu daateen. War yaa Ardisababaan weerara buu yidhi, dhac xaggana Etoobiyu kala wataa kaba raacay baa dilay kudmaayo. Marka madaxweynuhu run buu sheegay maalin dhaweyta, waa kii caddeeyey oo yidhi nimankii mooryaanta ahaa jenaraallo iyo saraakiil baan ka wada dhignay. Hadda nin kastoo waxaan idhi kaalay qorigaaga adigoo haysta, kaale ciidan baa tahay, mushaar baana u qornay. Marka mooryaantaana waxaa lagu laayaa meelahaasaan militari ahaan dadka ku ciidamada dalkii waa la haystaa. Ciidamada runtoo la dhisto waa Danab iyo Alfa iyo URP den waqooyi joogta iyo waxaas weeye ciidamada la dhisto oo laga xukumay Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo ay xukumaan, oo madaxweynaha Soomaaliya ma xukumo, waa luusan xukumin. Hore hadeer toos baana loo qabsada, waana la haystaa, annagaana isugu wacan waxaas haddii la ku idmaayo. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Zinadu wax sharaf lamaa walaalayaal. Qofka sharmuudka ah ama naagta sharmuutada, walaalayaal, Ilaahay ishiisa wuu ka dhacayaa, yaa wuu ka dhacayaduna way ka dhacaysaa haddii Ilaahay ku idmahayo. Qofka zaaniga ah Wuxuu helayaa ciriiri, وحشة في القلب, yani wuxuu ku nool yahay walwal iyo walbahaar iyo kurbo iyo murugo iyo ciriiri iyo dulinimo, haddii Ilaahay ku idmahayo. سواد الوجه, wejigiisa balaayaa ka muuqata iyo foolxumo iyo balaayaa saaran isagoo dhanba. Dhoolla caddayn ma yaqaano oo farxad ma yaqaano oo yani male, haddii Ilaahay ku idmaayo. Yani فقر لازم, cayrnimo. Qofkii cayr rabow, war qofkii cayr rabow, war qofkii dulli rabow, war qofkii gaajo rabow, war zinayso, sharmuud noqo. Qofka zaaniga ah لا يأمنه الناس لأنه خائن. Dadku ma aaminaan. Adeer, xaafadda kugu dheggan waraaqaa laguu soo diraa, anna waa la ii soo diraa. Sex offender baa ku soo agdegay baa leeyahay. Nin naagaha kufsada, sharmuud ah, yaa ku ag deganays, hebelkii sawirkiisi baa laguu soo dirayaa. Reer Yurub ma leedin idinku? Annagu Maraykan halkaas waan leenahay. Sharmuud baa idin xaafaddan soo degay, carruurta ka ilaalsada, iska ilaaliya yaa lagu leeyahay. Stateyada qaarkood waa la dilaa qofka dalkan Maraykanka ah. Sharmuudnimadu waa ka xaaraan, waa qaanuunka. Nacam, waa jiraan dad laysin la siiyo oo xaaraan isku fulfuulo oo meelo loo furay, club iyo marqas iyo dancer balaayo, laakiin sharciga Maraykanka laguma siinayo haddii aad tahay prostitution lagu qabto, sharmuudnimo, prostitution, fornication, prostitution haddii lagu qabto, waa adoo qof dilay oo kale ama waxaday ama waa crime, waa lagu diidayaa. Shareecada Islaamka ay diidan yihiin. 28 gobol oo dalka Maraykanka qofkii qof dila waa la dilaa, injection lethal baa lagu dilaa. Waryaa, shareecada Islaamka ay ka qaateen. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. Qofkii gabdhaha kufsada, gabdhaha xota, gabdhaha xaaraan ku fulfuula, xaaskiisaa la fuulaa, gabadhiisaa la fuulayaa, waa dayn, waaba shaki ma leh. Ninka naagaha fuula oo naagaha orgeeya oo xaaskiisii u kacsan waayey oo naagaha u kacsanaya shaydaanku, وزين لهم الشيطان أعمالهم. Adeer, iimaankiiba Alla kaa qaaday, walaalle. Yaa muxuu ina baray nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Ninkii naag arka oo naagtaasu ay cajabiso, wartiisii ha u noqdo, yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fa inna lahaa maa lahaa, middaas uu indhaha ku taagayo, la qurxoono, la waxaysan, waxa ku yaallo oo tiishuwaha iyo cambarka iyo taharta yarta ee ku taalla yaa tiisana ku taalla. Tiisaabaa udgoon, malab ah, udgoon, unsi iyo nadaafad iyo khayr iyo istijo taqaana. Naag xaarayso inta ayadoo dhan ba Ilaahay najaas ku tilmaamta, maba istijoodaanba. Maxaad ku falaysaa marka? Saasay u galaysaa, biiq biiq bay intaas ka siisay, ordaysaa, shurur ka siinaysaa, musqushii trash garaynaysaa haddii la gudbo saxaradii. War xaarka iskama dhaqaan oo ka najaasa iskama dhaqaan oo kaadida iskama dhaqaan oo waxaa ku dhacay cervix cancer baa ku wada dhacay naagaha gaalada u badan. Cudurka ugu badan gaala ku dhacay waa cervix cancer. Naagaha kansarka ku dhaca farjiga iyo gudaha uurku jirta, geedka dumarka gudihiisa kansarka ku dhaca. Maxaa keenaya? Kaadida ma dhaqaan oo saxarada ma dhaqaan oo xaydka iskama nadiifiyaan oo kama qubaystaan oo haddii la ku idmahayo ma yaqaanaan nadaafad, sidii Alla yidhi: إنما المشركون نجس. Gaalada u badan gabdhaha muslimaadka ma yaqaanaan. Infectionka waxaa u badan gaaladaa u badan. Naagaha gaalada waa wada infection. Gabdhaheennu ma lahan infection, sababtoo ah candho xaaraanana ma taqaano, asaguna ma yaqaano. Hadar waa udgoon yahay oo waa nadiif, nadiif daahira weeye. Tab kabtu ugu tagay buu ugu imaanaya haddii la ku idmaayo. Marka dadku ma aaminayaan sex offender. Marka qofkii naagaha shukaansadoo fulfulana, walaashii iyo ayaydii iyo hooyadii iyo gabadhiisaa laga shaqayn haddii la ku idmaayo. AIDS iyo herpes iyo qeex malax iyo balaayo iyo jabto iyo qurun oo dhan yaa ku dhacaya. Markaasuu gabadhii ku soo celinaya haddii la ku idmaayo. Infection iyo bacteria, balaayo, uf, malax, khas, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu qabaa wax qurux badan buu qabaa, iyadana u qabtaa. Markaas urku jirtii oo dhan ba waxaa dilaya bakteeriyada iyo infectionkaani ba dila. AIDSkuba ha ugu darnaado. Yaa herpes cudurkan haddii la kudmaya A iyo B iyo C buu leeyahay, waaba laska tallaalaa. Beerkuu jarjaraa, ee beerkuu dhammaatay adargacaliye, jirkaagii oo dhan ba qaar qaarba jirkaa gogo'a haddii la kudmahayo, jirkaa gogo'aya khas. Waxay leeyihiin gaaladii ka sheeganaya naagta naagahoodu geedkaaba ura, farjiga naagahu waaba uraaba, waa urayaaba, uf weeyaba haddii la kudmahayo. Cuduraa ku dhacay. Cuduradii marka waxaa ka dhacday zunaadda, zinada waxyaalaha ka dhasha, rag iyo dumarba waa urayaan. Ninkuna waa urahaya, naagtuna waa uraysaa. Uf, akhas, nacuudu billaah, nacuudu billaah.
Xadiid waxaa jira Ibnu Maaja ku yaalla oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Lam tadhar alfaaxishatu fii qawmin qat xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow." Qolo kuma faafto faaxishadu, zino iyo luwaad iyo xaaraan iyo bakti, ilaa ay ka muujiyaan. Riwaayadaaba loo bixiyey, riwaayado, xaflado. Markaasaa lasku garaacaya barida, rig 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 rig, jug jac jug, harka cad lasfulfulaya. Waxaa loo bixiyey hobollo, fanaanad baa loo, waa naag sharmuuta, fanaanad baa loo bixiyey. Markaasaa shiikh iyo shariif loo soo bambaxaya, lacagta la siinaya, dahabka laga lulaya, hoole loo kiraynaya Muqdisho, hoteelada ugu waaweyn, Hargeysa, Basaasa, Garawa, Gaalkacyo, Caabudwaaq, meel walba sharmuud iyo sharmuudyada. Markaasaa naagihii iyo ciyaalkii la soo saaraya. Markaasaa habeenkaas waxaa leeyahay waa baashaal. Markaasaa laba laba laysu raacaya, si fiican laysugu garaacaya, haddii Ilahay kudma la wada isfulfulaya. Markaasaa carruur wacalaa dhalanayaan xarumaha Muqdisho ku yaalla, Hargeysa ku yaalla, Garawa ku yaalla. Waxaa ilmo la tuurahayo waad aragteen, ilmo inta la dhalo la tuurahayo, qaar aydu cunayso. Maxaa hoog iyo halaaka Ugandhayska kaliya ilmaha ka dhalay, maxaarka ka dhalay, ma rabta ceeb, gabadhii waa tuuraysaa, bal may dad u dhiibto haddii Ilaahay ku idmaayo. Columbus bay ka dhacday, Minneapolis bay ka dhacaysaa. Waxaa African American gabar qurux badan wata ama ilmaheenni wiil qurux badan wata oo shahwadii iyo dhacaankii carruur wiilasha ragga Soomaaliyeed ah ama gabar Soomaaliyeed dhabarkeeda ka soo baxay. Innaa lilaahi wa innaa ukunteedii, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa cuquubooyinkeeda waxaa ka mid ah sida Ibnu Cabbaas uu sheegay fi lmuwata, sida ku sugan bisanadin saxiix: Wamaa fasha azinaa fii qawmin qad ilaa kahura fiihim almowt. Zinada qoom kuma faafto ilaa dilkaa ku bata, mawdkaa ku bata, geeridaa ku badata. Maanta Soomaaliya waa yaaban tahay, waa yaaban tahay. Dhash dhush dhac, qabiil is cayrsanahaya. Bal maxaa Gaalkacyo la isugu cayrsanaya? Bal maxaa Laascaanood la isugu cayrsanaya? Bal maxaa Xamar la isugu cayrsanaya? Bal maxaa Caabudwaq la isugu cayrsanaya? Bal maxaa Bari la isugu cayrsanaya? Bal maxaa Geda la isugu cayrsanaya? Bal maxaa Shabeellooyinka iyo maaragtay Jubbooyinka la isugu cayrsanaya? Bal maxaa Soomaali isu cayrsanaysaa? Macaasi bay gashay. Xidigaha baa lagu leeyahay, xidigaha geeskaa baa loo bixiyey. Xidigaha waaba xidig nuuraysaa baa lagu yidhi. Waa sharmuudyo iyo sharmutooyin. Yaa salaam, yaa salaam! Akhyaarta sharafta lahay, maxaan idinku ogay? Digir baan kugu oga. Adeer, madax iyo minjo ma cunuu Daarood dhihi jiray, Hawiyaa cuni jiray. Yaa salaam! Markaasaa marquu intaa leegyahay wiilka Hawiye, markaasaa shahwadiisina Alla u barakeeyey. Markaasaa Xamar waxaa degan 3 milyan mise 4 milyan. Hawiya waaba faafayba, maasha Allah, afar afar shahwadii baa Ilahay u barakeeyey. Adeer, cuna digirta, cuna, cuna haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka qofka zaaniga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisi waa yaraataa, warac xalaal miradkaa Ilaahay ka qaadaa, yacni akhlaaqdiisi baa lumaysa, khiiro male, waa dayuus. Asna waxbuu fuuli, tiisiina waa la fuuli, ma kala jecla. Laa yadkhulu ljanna haddii Ilahay ku idmahayo dayuus. Dayuus janno ma gelayo, waa ninkan haweentiisa xaaraanta raalligu waa. Soomaaliyey, waad maqlayseen walaalkan Ibbi oo le madaxda Soomaaliyeed gabdhahooda iyo ciyaalkooda Amxaarada fulfushay AMISOM. Waa Ibbi hadalkiisii. Haweenkii sharafta lahaana waa iska fureen. Marka Ilaahay waa khiiroodaa. Khiirada Ilaahay uu khiiroodana waxaa weeyaan waa qofku xaaraan inuu sameeyo, Ilaahay baa ka khiiroodo, ka xanaaqa. Nebigeenna wuxuu la yaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, Sacd baa wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaan xaaskayga nin ku arko, seeftaasaan kurka uga jaraya, seeftaasaan ku garaacaya." Saa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atacjabuuna min ghiirati Sacd? War ma Sacd khiiradiisaad la yaabaysaan? Wallaahi anaa akhyaru minhu," buu yidhi nabigeenu alayhi salatu, anaa ka khiira badan. Wallahu akhyaru minii, anigana Ilaahay baa iga khiira badan. Wagiirat llahi an ya'tiya alcabdu maa xarama Allah. Khiirada Ilaahayna waa addoonku inuu sameeyo wax Ilaahay uu neceb yahay, waa zino iyo wax la mida. Iska ilaali. Hiddo iyo dhaqan qofka sharmuudka waxaa u ah khiyaano iyo been iyo ballanburin iyo haddii Ilaahay ku idmaayo xumaan oo dhan, haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka naag sharmuuta ah ninne sharaf kama rabo, nin sharmuud ahna naag sharaf ka rabta ma jirto. Ha isku halmaamin gabar yahay, ninkaa sinaystay wallaahi uusan ku rabin, kaa madaxa gasho, ha isu dhiibin. Ninka aad sharaf ka rabto iska ilaali. Waa soo sheegnay faqriga iyo balaayada laga qaado. Haddaba ummadda Soomaaliyeed Waxaan leeyahay, walaalayaalow, zinada aan ka dheeraanno. Xumaan oo dhan baa ka dhalata. Dhallinyarada waa ka hadli doonnaa in la isu guuriyo, in la isugu fududeeyo. Marka walaalkaygaas waxaan kula talinayaa, xaaskaaga, walaalow, barakayso, Allah kuu barakeeyo. Haddii qooqii iyo kacsigii ama aad iscelin la'dahayne, awoodna Alla ku siiya, walaalow, mid kala guurso. Walaalow, mid kala guurso. Walaalow, shahwadaadaa Ilaahay kuu barakeeyey ee mid kala guurso. Amaa xaaskaaga shaydaanka iska naar. Haddii hadda sixroolayaal iyo ay kuleen oo laydinkala qabiray adigii xaaskaagii, waa baab kale. Oo Qur'aan isku akhriya, oo guriga Suuratulbaqara ku akhriya. Gabar yahay, Baqara ku akhri. Gabar yahay, iswanaaji, ishagaaji, isqurxi, iska tun, ninkaaga sasabo, af macaan, eraya soo jiido. Maxay ku dhacday ninkaagii inuu maaragtay cidlo wareegayo, adiguna halkaas haddii la ku idmaayo? Maxaa khaldan, gabar yahay? Ninkaagii sida u dhaan, wanaaji, digir ka darji, qalab wada ayadoo dhanba smoothie oo saas u wada fiican oo heer saraa sii, fawaakihda sii, khudruwaadka sii, biyo badan cab sii. Horya ord soo exercise samee dhaho, murqaha soo dhis dhaho, fitnesska iyo maadila. War murqaha soo dhis, magacaa jiriya iyo ag fadhin, dhis murqaha kan. Geedku waa muruq, murqaha dhis. Haddii la murquha hadday adkaadaan, meel walba waad kaaraysaa. Ilaahay idankiis dhis murqaha, dhis, hay ag fadhine. Soco, lugee, haddaad ordi karo lugee, dhis guriga, bira keenso, saa ka sii, meel walba dhaqdhaqaaji, meel walba waad kaaraysaa haddii la kuidmahaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Digirta ka dherga, akhyaarta sharafta lahay, walaalaheen Hawiye, madax iyo minjo iyo calooley iyo digir iyo fuud iyo kalluun qalab bay isla dhiceen. Maasha Allah, Allah u barakeeyo. Waa jeclahay nimanka, waa jeclahay, waa niman raga weeye, Waddani weeye. Wax Etoobiya dhaqan yaqaano haddayna horseedaan aan dabagalno dalka xoroobahayo waa Hawiye. Gaalkacyay ku mashquuleen. War maxaa Gaalkacyan ka jira? Gaalkacyo maa meel Yahuudeed baa? Gaalkacyo waa wiilasha abtiyaalka waa idan oo dasheene. Maxaa Sacda in ka khaldan? Bismillaahi araxmaani raxiim. Maxaa loo lahaa Sacad waa Ogaadeen? Maxaa loo lahaa? Marna loo lahaa waa Mareexaan. Sacadkuna wuxuu leeyahay Ogaadeen oo dhanba waa Sacad buuna leeyahay. War waa la isdhalay. Leelkase wuxuuna leeyahay, khayr Allah siiya culummada Soomaaliyeed, waxayna leeyihiin Xawaadle waa Leelkase. Xawaadlana wuxuuna leeyahay Leelkasa waa laf annaga naga mida. Magta horta waa qaybsadaan. Xawaadle iyo Leelkasa magta waa qaybsadaan, waa ilaa hadda waa isla shaqeeyaan. Marka Soomaaliya ay beenbeentan inta laga dhaco, dhallinyarooy, xoog haddaad rabto ninka raggaahow, wax lagu bakaylo mar kale ayn kaga sheekaynayaaye, wax lagu bakaylo, nin ragga ku bakaylo waa shahwada. Kitaab baan akhriyey, markaas wuxuu ka hadlayaa nimanka clubyada aada oo tunta oo naagaha tan la ciyaar, tan fuul, tan dabada uga ciyaar, tan hore uga ciyaar, tan meel jinni uga ciyaar, balaayo jinni middaan haddii la kuidmay geedkaaga ha ruugto, balaayo iyo baas gaalnimada ku jira. Sheekhii marka wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina intahat nutafuhum, kuwaasi waa kuwa shahwadoodu ay dhammaatay. Wallaahi waa dhammaataa shahwadu. Waryaa, odayaashii hore ee Soomaaliya shahwada waa ku bakhayli jireen. Hal habeen buu islaanta u tegi jiray, waa marka uurka uu raadinayo. Uur hadday yeelato, subaxii wuxuu qalan jiray neef geela ama lo'ah ama ari ah. Markaasuu isbaanan jiray, muddo isbaanan jiray, muddo ayuu isbaanan jiray. Waryaa, biology aan soo dhigannay, halkii mar waxaa kaa baxaya shahwadan aad gacanta jug jug ka siinaysa, iska saaraysid amaad naag xaaraana u geynaysid, 50 million cells baa halkii mar kaa baxaya. Waryaa, 50 million cells, hal ka mida unugyadaas, one of these cells. Hey amigo, how are you?
All right.
Gracias, gracias.
You too. Okay, enjoy.
Yeah. Yeah. Hal ka mida unugyadaas, hal ka mida unugyadaas oo sperm ayaa fertilization la sameeya the ovum from the mother, ukunta hooyada ka imaanaysa. Waa 50 million cells, 50 milyan oo unug, hal mid keliya ilmo noqo. Ilaahay ka ukuntii bacrimin samaynaya, fertilization, bacrimin la samaynaya. Inta kale maxay noqonaysaa? Nutrition. Ilaahay hadduu qadari lahaa, maxaa ka dhalan karaa? 50 milyan oo cunug baa halkii mar Ilaahay hadduu kaa abuuri karay. Hadda ragga caliya, ha ku cayaarin, ha ku cayaarin. Waa Ilaah xoogga iyo xawada ha naga qaadin bay Soomaalida ku ducaysataa. Waryaa, ninka raggaa laba maaduu ku socdaa. Mar kale aan raba inaan ka hadla casharkaas. Waryaa, almaniy wadam, dhiigga iyo shahwadu ku socdaa ninka ragga. Waryaa, dhiig la'aan markay kugu dhacdo maxaa la dhahaa? Nafaqa darro, waad dhacaysaa.
Adoo dhanba galowyo ma dhaqaaqi karo. Waa iga lusanya magacii loo yaqaanay haddii la kudmayo. Maxaa la dhahaa? Waa iga lusanta, magacii soo qora haddii la kudmayo. Ninka ragga marka uu biyo baxana maxaa ku dhaca? Afku jaanta tuuranaya, jalaq buu dhaya, dhacaya. Maxaa yeelay ninka ragga labadaas ku socdaa. Walidaalika haweenka la qabow, nimankiina baanta oo nafaqa siiya. Markii uu bisinka kuu qabtaba ha xagga intaa isu turtaa qubays waryaa nabada waryaa qaylaa la sastaagina. Aniga baano oo nafaqayso oo usbuuc dhan nafaqee oo shahwadiisa u dhaqaalee. Filimo xaaraana inta daawadaan oo balaaya isku rugyo raggiisa run moodeen, ta Hollywood iyo balaayo daawadeen, waa been. Bil dhan baa la gaaxiyaa nimanka kan. Tiniin xaaraan iyo Viagrana waa la siiyaa, tiniino kaloo shahwada badaniyana waa la siiyaa, geedkana waa loo weyneeyaa. Markaasay mid walba waxay leedahay, anigana halayga dhookalsanaado, saasoo kaleaan rabaa. No, waxaan waa been. Wax iska dhookalsanaan karaa ma jirto. Shahwada raggu waxay samaysataa shantii maalmoodba mar bay samaysataa. Hadduu ninkaagu 40kii dhaafayna, dhaqaalayso ninkaaga oo rug iyo rug iyo rug, balaayaha ku daalina, dhaqaalayso ninka oo nafta ha u keeni. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahu yase balaaya naga dhookalsanaan. Haba badan baa jiro oo aan idiin sheegi doono oo gabadha waa la dhunkadaayo, waa lala ciyaaraayo, waa la masaajeeyaayo, hadeer gacale wayba boganaysaaba. Haba badan oo ay ku boganaysaa jirta, laakiin shahwada dhaqaale, shahwada dhaqaale, hadeer gacale, haba badan oo gabadhu ay ku dhargaysaa jira oo lagu dharjin karo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhunko oo masaaje oo duugduug oo la boodbood oo la ciyaar oo la qubayso. Maxay tahay 24 saac iska dhookalsanaanno ta filmo xaaraan la daawaday oo saks iyo qurun iyo baktiya wax daran? War waxaas dhaqan maaha, diinna maaha. Haddii Ilahay kudmaayo, ninkaaga dhaqaalayso. Indhihii baa dhacaya, meel walbaa duburtaa kala qafo saa u qaroofmaysa. Wallahi iyo billaah. Waxaa la yidhi oday baa wuxuu qabi jiray in xooga xooga xooggan buu ahaa baa la yidhi, isagoo dhanba kuuskuusan. Islaan cataa buu guursay. Ninkii waa shubmaa, waa shubmaa, waa shubmaa. Maalintii dambe islaantiina buuc bay noqotay, asagina eber daba haryuu baa ka soo hartay. War maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Suu yidhi, xaggay ku wareegeen buu yidhi, xaggay ku wareegeen, xagga kala fiiri buu yidhi, haddii Ilahay gudbay. Islaantu say laclac u tahay soo ma aragtid buu yidhi. Aniga maxaad iga rabtaa buu yidhi, iga dhammaysatay. Walaa taqrabu zina baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa zinada ha u dhowaanina Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Cuqubadeeda waxaa ka mid ah cadaabka. Waryaa tannuur foornaa la geliyaa, sida axaadiidda Bukhaariga ku soo arortay. Nabigeenna markii loo dheelmiyey calayhi salaatu salaam, kuwa dad qaaqaawan, rag iyo dumar qaylinahaya oo lahab iyo ololka lagu jiro, zunaad iyo qurunka la cunsiinaya, cadaabulqabriga u yaalla, khaatimada xumada u taalla, faqriga iyo dulliga iyo darxumada, sharmuud sharmuuta la leeyahay, uf, lama guursanayo, lama rabo. Alkhabiihaatu lilkhabiiثiin, sharmuud ama walkhabiihaatu lilkhabiiثiin, aayaddii haddii Ilahay kudmaayo suurat Albaqara, waatayibuuna litayibaat. Yacni Ilaahay waa kiilaha kuwa wanaagsan kuwa wanaagsan bay helaan, gabdhaha wanaagsan rag wanaagsan bay helaan, nimanka wanaagsanna gabdha fiican bay helaan. Sharmuuta sharmuud bay helaysaa, sharmuudna sharmuutuu helayaa. Idan ku bishaarayso haddaad sharmuuto tahay, gabar yahay, sharmuud ku bishaarayso. War aduguna sharmuud haddaad tahay, naag sharmuutaa ku bishaarayso. Waa cadaalad. Fadlan, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Qofkii dadka khayr tusa ajarkiisuu helaya. Xaaraan iyo qurun baan ka hadlaynaa, anfacna waa ka hadlaynaa. Qof kastaba share gare oo adoo daawanaya, share ka dhig, live ka dhig. Maxaad ka lumaysa? Gaarsii 100,000 ha daawat, like-da ha ku bakhaylin. Baaraka Allaahu fiik. Ilaahay ikhlaas ha nooga dhigo, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Walaalayaal, waddamada ugu aidiska iyo xaaraanta badan Uganda ka mid ah, Kenya ka mid ah, South Africa ka mid ah. Innagii marka waxaas qurunka aidiska qabay in dalkeenna la keeno, gabdhaheenni ay furfuulaan quruxda badnaa daahirka ahaa, wallaahi waa wax laga naxo. Xadiid waxaa jira mawduuca, waa mawduuc. Mawduuc waa wax la iska dejiyey oo sal iyo raad lahayn. Xadiidkaas waxa weeyaan, walow macnihiisu sax uu yahay, ina alaxbaasha, xabashidu, qawmun waa qoom, idaa shabicuu, markay dhargaan, zanow, sharmuutiyiin bay noqdeen, waa dhilaystaan. Wa idaa jaacuu, markay gaajoodaanne, saraquu, waa tuug. Amxaara dhaqankaas waa leedahay. Amxaara markay dheragto, hilibkiinna Baydhabo iyo Jubbooyinka iyo Gedo iyo Xamar iyo Ba iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo meel walba iyo Garawe, Garaweba saldhig safaarada ka dhisatay. Wajaala midka ka imaanaya Hargeysa wuxuu ka soo doonanayaa fiisaha Garawe. Xamarka ka doonanaya Hawiyaha keliyo Garawe taagan, Xamar wuxuu u doonanayaa haddii la kudma Garawe u doonanayaa. Waa kilinka kilin Amxaara weeye. Amxaaradu markay dhargaan waa sharmuudyo, waa dhilaystaa, markaasay gabdhihii Soomaaliyeed fuulayaan.
Markay gaajoodaanna waa xadaan, waa tuugtuug dhashay. Xadiis maaha, waa mawduuc, laakiin macnahaas waa dhaqankooda, waa hiddaha iyo dhaqanka Xabashida weeye. Markay gaajoodaanna waa idin fuulayaan, dhargaanna waa idin fuulayaan. Markay gaajoodaanna bililiqo. Wallaahi ciidamada Itoobiya lacag iyo xoolo iyo masaariif kama helaan, Soomaaliyay ku nool yihiin. Canshuur iyo xoolaha geel ay qalanayaan iyo arigo ay qalanayaan iyo biyo ay xaaraan ku dhacayaan iyo dukaamada ay jabsanayaan iyo dadka baad xawaalada ay baadahayaan iyo meel kastoo ay makhaayadada xoog ku cunayaan. War xoolihiinni baa la cunayaa, idinkiina waa gaajaysantihiin. Amniga qarankaa lagu leeyahay xoolo looma hayo. Been. Dalka ugu taajirsan baan joognaa, bad iyo birri baa waana halka qabsaday. Waxa aan ka dhiidhinno oo aan diidno oo aan meelaha shaleemooyinka xirno oo hoballada ha la xirxiro. Hoballada sharmuudyo weeye, sharmuudyo waa zaaniyaal, waa sharmuutooyin naagaha hoballada, nimanka hoballadana waa sharmuudyo. Gobol walba ha lagu xidho, qurbahana ha la diido. Annagu ma xidhi karna, ha la diido. Yaan loo sharrixin oo loo la taageerin oo la kaalmaynin oo carruurtay fasaadinayaan oo dumarkay fasaadinayaan oo dhaqankeennay fasaadinayaan. War maxaan idinku ogahay, Soomaaliyey? Waxaan idinku ogahay digirtaan idinku ogahay. Maxaan kaloo idinku ogahay? Biyo badan cab. Maxaan kaloo kugu ogahay? Lifting samee, murqahaaga adkee, digirtana isku ogow, wax kastoo borotiinlana badso, hilibkana ha isku badin. Wax ka cun intaasoo kale ka cun haddii laa kudma hilibka ha cun haddayn, laakiin khudradda badso, fawaakihda badso. Waxaad kaloo samaysaa kiniinkan multivitaminka adeerow gacaliyo cun, Centrumka cun, Centrumka kale laba xabba ka cun haddii Ilahay kuidmaayo. 50 haddaad dhaaftay Centrumka qaado. Haddii aad dhallinyaro tahayne, haddii Ilahay kuidmaayo, midkaan haddii Ilahay kuidmaayo Men's la dhaho, haddii Ilahay kuidmaayo la dhaho Men's Health, saasoo kale magaciisa iga lunsan, haddii Ilahay kuidmaayo, adeerow xabad ka cun, laba xabad ka cun, xaafiyaagara iyo qurun kugu wata haddii Ilahay kuidmaayo. One day, one a day, one a day Men's, one a day kiniinkaas qaado, laba xaba ka cun. Hal isku marna waa cuni kartaa, laba waqti oo kale gedisanna waa cuni kartaa. Bes biyo badan, fawaakih, khudrad, exercise, murqaana dhis. Gabadhana dhinaceedu markaas waa inay ninkii ay sasabato oo jeceshahay oo xabiibi leedahay, xayaati leedahay oo bisinkaa la halmaamin oo mar baan ka sheekayn doonaa haddii Ilahay kudma. Xalaashu waa xaraarad, waa macaan, ma daalaysid. Laakiin 24 saac in layska dhookaysnaado ma ahano, rug laysku hayo maaha, been wey waxaa Soomaaliya. Ninkaaga dhaqaalayso, nafaqa sii usbuucii hal mar haddii Ilahay ku idmaayo. Shahwadu haddii uuraad leedahayna wakaas, haddii aada uur lahayn haddii Ilahay ku idmaayo, hadda hal mar shahwadu si ay xoog u yeelato haddii Ilahay ku idmaayo. Inta kalena ciyaar iyo sheekaysi iyo hada iyo dhoolla caddaynta iyo macda iyo haddii Ilahay ku masaajada iyo wada qubaysadka iyo tartanka iyo haddii Ilahay ku idmaayo, yacni gacmaha gabadha la qabsada iyo romantic la wada dhisa iyo haddii Ilahay ku idmaayo, yani isxambaarka iyo haddii hawlo badan baa jira haddii Ilahay ku idmaayo oo gabadhuna ku dhargayso, ninkuna ku dhargeeyo. Iga dhookalsanow maxay tahay? Sidaasoo kale ii yeel, haddii kale ii fur maxay tahay? Waxaas caqli maahane, waxaa runaan moominiin haddii Ilahay ku idmaayo. Ilahay laga yaabo subxaana wa tacaala. Marka zinada ha la iska jiro. Caqdaabkeedana waxaa ka mid ah mu'miniinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Shirkiga dembiga ku xiga, culammada waxay dhahaan, qaarna waxay leeyihiin dilkaa ku xiga, qaarna waxay leeyihiin zinadaa ku xigta. Walaa yaznuun, ilaah kale lama caabudaan oo Ciise lama caabudaan, Ilaahay iyo Ciise, ilaah iyo awliyada, ilaah iyo qabriyada, ilaah iyo waxaas waa shirki. Ina shirka la dulmun cadiim, waa dembi weyn. Yaa bunaya laa tushrik billah, Ilaahay ha u shirik yeeli. Shirki waxaa la dhahaa Ilaahay xaqiisii oo cid kale maxay walaalayaal la siiyo haddii Ilahay ku idmayo, Ilaahay xaqiisii oo cid kale la siiyo. Ducadu waa cibaado, Ilaahay baa le, cid kale ha siin. Magangalku waa cibaado, Ilaahay baa le, cid kale ha siinin. Tawakalku, Ilaahay cuskashadu iyo tala saarashadu waa cibaado, Ilaahay keliya sii. Gawracu waa cibaado, cid kale ha Ilaahay keliya u gowrac. Jinni iyo awliya iyo qabri ha u gowricin. Baryadu, yani kaalma weydiisadku, gurma dalab, madad yaa Jilayni iyo waxaan lagu jiro shirki way, hala iska jiro walaalayaal. Abbaay sitiya iyo saar iyo mingis iyo sixir iyo khuraafaadkan halala diriro. War waxaasoo dhan nimankan saarka garaaca mingiska gabdhihii waa ureeyeen. Hadda haddaan idiin sheego qabaa'ilka ku caanbaxay sixirka iyo falka iyo xaaraanta dumarkii lumiyey, war raggii waa qabiran yahay, waa qabiran yahay, raggii waa qabiran yahay. Maba kacsanayaba, muxuu kacsadaa? Sixir baaba lagu dhajiyey. Naa gabadha gabdhaha kan khuraafaadka aadaan, adigu ruqyada adigu isku akhri oo adigu Qur-aanka akhriso oo Ilaahay bari oo Ilaahay laynkama xigo oo gacmaha karu taago oo Nabiga ku sallin oo gurigiina guri Qur'aan ka dhiga oo Suuratulbaqara ku akhriya oo isjeclaada oo carruurtiina tarbiyaysta.
Oo iimaan Allah uur buuxsha oo ninkaaga qiimo kuu leeyahay. Daraahim macduuda gabar yahay hasiisan. Markaan ka hadli doonnaa shan carruur, lix carruur u dhalay. Haa, war lacagtan Yurub baan rabaa anugu, haddee 5000 baa laysiinaya. War bax, waa ifur, waa ifur, bax, tag haddii Ilahay kudmaayo. 5000 baan rabaa bii soo dhacaysa sabarayd. Naag nin ma haysto, waxaa waxba kuma taraya. Nin lama helo, ninku qiimuu leeyahay. Carruurtaada aabbahood ha ku dheganow. Lacag waa la helaa, waana timaadaa, waana baxdaa. Cunto maxaa u macaan? Malab baa u macaan. Musqusha marka la geeyo saxara iyo qurun buu noqonayaa of. Laakiin ninkaaga waa ninkaagii, carruurtaada aabbahood. Maxaa u macaan adduunka? Haweenay saalixadoo xaqa Alla iyo xaqa ninkeeda taqaanaa u macaan. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'a saalixa. Adduunyadu waa raaxaya, raaxada yarna maxaa u macaan? Haweenay baariyada oo saalixada baa u fiican, ayadana xagga u fiican. Geedka udgoon baa u fiican, majral bowl baa u fiican, kaadi mareen boqollahaasaa ugu fiican. Adargacaliya aan urka lahayn oo qurunka lahayn oo bakteriya lahayn, aan aidis lahayn, aan madax lahayn, aan cid kale kuuskuusaynin, cid kale dugduugaynin, cid kale urursanaynin, keliga. Maasha Allah, Ilaahow ku xifdi gabadhaasay. Sharaf calayk, yaaba heli karaba taas. Yaa salaam, taas igu ogow anigaan ku idhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxay tahay? Xagga ku rid oo xagga ku rid oo xagga ku rid oo xagga ku rid. Maxay tahay? Habeenkii bax, hori carruur tahay, xaflada aadaysa, doolaha soo ruxaysa, uf yaa khas, soo wareegaysa, akhas uf jaa gurigaaga. Waqarna fii buyuutikunna alla yidhi, guryihiinna fariista. Xaggaa u socotaa? Xaggee wareegaysa? Carruurtaada korso, tarbiyayso, ninkii ha soo shaqeey. Ninkaa soo wareegahayane maxaa ka maqan? Habeen barkii imaanaya maxaa ka maqan? Muxuu la wareegayaa? Ibliis iyo balaaya habeenkii shaqaysta. Wa min sharri ghaasiqin idaa waqab. Ilaaha uu mugdiga habeenka sharkiisaan kaa magan galna. Sharmuutaa shaqaysata habeenkii, alkolaystaa shaqaysta habeenkii, jimbaa shaqaysta habeenkii, sixiroolaa shaqaysta habeenkii. Maxaad la wareegaysaa waryaa? Gurigaaga maqribkii salaada cishaa tuko, gal gurigaaga. Nabigeenu kaana yakrahu alxadiid bacda alcishaa, cishaa ka bacdi waa sheekada iyo nacnacda waa nabca. Maxay tahay markii nin soo garaacayo? Gal guriga waryaa, maqribkii cishaa gal guriga waryaa. Dilaa kudmay carruurta casho siiya. Early to bed, early. Ha, waa inay kacaan carruurta dilaa kudmayo. Odaga iyo habartuna isla xoogaa waa inay xoogaa isla qaxweeyaan haddii laa gudmayo, sheekaystaanoo meel cidlaas ku helaano. Dabagaab u xiro, dabagaab u xiro. Maxaa xaflad kaa jira? Qoobka ciyaar, u ciyaar, asaga u ciyaar, u ciyaar, adeer u ciyaar. Maxaa kaa maqan? U ciyaar. Dhaanis xalaala ninkaagaa kugu filan. Doollaha maahane, hore iyo gadaalba u rux. Carruurta seex, haya, u geeraar, u gabay asaga. Haddii buraamur u akhri, shirib u akhri. Maxaa bannaanka kaa jira, adeer, kaa maqan? Ninkiibaa maqan, islaantuna waa wareegtay. Haddaad wareegto iyaduna waa wareegi, adeer. Haddaad xagga jirto xaggay ka bixi iyaduna. Soo xarood waryaa. Nimankan hadda qaar baa shaqeeya, ha ku adkaynina. Qaarna Ilaahay baa waxay ha ku adadkayna. U duceeya, u duceeyo. Ilaahayow ninkayga ii hanuun dheh. Xabiibi, waa ku jecelahay, haddee fiidka ii imow dheh. Sasaba ninka, waryaa, soo xarood. Haddii kale ifur, hadhi haddii Ilahay ku idmaayo ifur waryaa, haddii Ilahay ku idmaayo hadhi ninkaaga sasabo. Isu adduume adduume iyo isu turuke turuke ninkaaga oo nooc nooc isaga dhigo, daacad u noqo oo macaanso oo markuu baxayana dhunko, markuu soo galana dhunko. Taleefankiisa iyo wixiisa iyo aad shakigaan aad baarbaaraysidna iska daa. Iyo xaggee ku maqnayd, yaad raacday, yaad la sheekaystay, maxay ahayd tani? Waxaasoo dhan ba ha geli. Kalsooni sii buuxda, adigana ha ku siiyo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Caawa laga bilaaba kalsooni buuxda. Xabiibi, khayr Allah ku siiyo. Markuu nuur kaa kiciya sariirtana u ducee: Ilaahayo, Ilaahu jannadii ku gee Rabbiyo, Ilaahu jannadii ku gee Rabbiyo, xabiibi, Ilaahu jannadii ku gee. Wa fii budci axadikum sadaqa. Islaantood bisinka u qabato waas ajar iyo xasanaad wey. Bisinka halmaamina. Waxyaalaha quweeya waxaa ka mid a bisinka. War bisinka qabsada, waa wada qalaleen kulli saa wada qalaleen. Bisinka qabso. Bismi illaah, allahuma jannibna wajannib shaytaan maa rasaqtana. Nabigana wuxuu yidhi haddii Ilaahay ilmo u qoro ku arsaaqo, lam yadurhu shaytaan, shaydaan ma dhibahayo. Waraa nimanka reer Muduga cilmigeeda waxbay ka yaqaanaan. Cunuga dhibka badan oo moryaanka oo jirida oo daydaya oo aafada ah oo ku dhibahaya, wax walba liqahaya, maxay dhahaan? Kana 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 bisinka looma qabo. Nimanku cilmi dhagood bay leeyihin. Nimanka kan aad u jeedaan reer Muduga culimo way wax ka barta nimanku. Balaayadatan xabad muwaadin markay xorriyadda u jeedaan, Amxaara iyo gumaysiga la dirirahayaan, waxyaalaha lagu xanto waxaa ka mid ah ayagaa xorriyaddii wax ka dhaliyay ama la dhahaa haddii la kudmaayo. Mareexaan iyo Habar Gidir iyo waxaa la sheegaa haddii la kudmaayo, iyo Cumar Maxamuud iyo Majarteenkaa la sheegaa haddii la kudmaayo. Yaa dhaliyey baa la dhahaa oo dadaalay.
Nimankii baa Amxaara maanta u hor ordaya. Isaaqii maxaa ku dhacay? Isaguna xorriyadda jeclaa, walaalaheennay ku wada haya. Ogaadeenkii awowgaa la gubgaalka dhihi jiray aaway? Xaggee ka dhacay? Amxaaru nagu soo hogaaminayaa miyaa? See weeye? Aaway Goy, Godeey, Harar, Hawaash, Wajeer aaway? Haddii ay kuidmaayo Kismaayo Amxaara haysta. Wiilasha Ogaadeen sharafta lahaa meeye oo geesiyaalka ahaa? Aawaya wiilashii Mareexaan oo halyayada ahaa? Aawaya wiilashii Hawiye, wiilashii Daarood, wiilashii Dhulbahanta, wiilashii Warsangeli? Aawaya Wacaysle, Abgaal meeye? Aawaya Habargidir? Aawaya Murursade? Aawaya haddii ay kudma Garre? Aawaya Jareer iyo Jile? Aaway Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle meeye? Raggii raggaha meeye? Sooma Xawaadle meeyey? Aaway Soomaali? Aaway Biyamaal? Aaway Dir? Aaway haddii ay kudmaayo? Aaway Gabooye iyo Madhibaan iyo Hawraarsame iyo meeye haddii ay kudmaayo? Fiqishinni meeye? Meeye Dubays iyo Cumar meeye? Meeye Wersange meeye? Haddii ay ku Gudubiirsay Macanfar iyo Ciise meeye? Aaway Isaaq? Aaway geesiyaalkii Soomaaliya? Tigree baan iska qaban laanahay, ma Kukaayaan iska qaban lahay? Magiciin jir, magiciin jir, hala istaago. Dabadhilifkaan diidno, gumaysigaan diidno, aan ka kacno fadhiga, dalkeenna aan difaacano, diinteenna aan difaacano, dhulkeenna aan difaacano, aanu istaagno qarankeena. Maxayn ku dhacay? Wallaahi baanaan janna saas ku galan iyo bilaahi tallaahi, wallaahi baanaan janna saas ku galayn Soomaaliyey. Wallaahi baanaan cadaabulqabri saa uga badbaadayn. Wallaahi dumarow inaanaan qabiilka aanan meel ku gaaraynin. Been baana laku mashquuliyey, xildhibaanna beenaana laku mashquuliyey, 4.5 xaaraana laku mashquuliyey, xaaraan baana laku mashquuliyey. Dalkiina u istaaga, mujrimiinta ha dooranina, xalaaldada noo keena, noo hogaamiya. Ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco, gumaysa ha la diido. Etoobiya iyo Kenya Muqdisho kuugu shiraaya maantay. IGAD baa kuu talinaysa, ayagaa kuu goynahaya, ayagaa kuu keenaya xildhibaanka iyo wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dilay kudmaayo madaxweynaha kuu keenaya. Ha laga dhiidhiya arrintaa Soomaaliya ay magiciin jir. Ciidamadiina dhista, ha la iska saaro gumaysiga, tuulo walba ha ka xorowdo. Liyu Booliiska Soomaaliya gudaheeda jooga ha la laayo. War reer Garkacyow laaya, reer Caabudaqow laaya, reer Beledweynow laaya, reer Qardhow laaya, reer Garawow laaya, reer Hargeysa iyo reer Lascanow laaya, nin walba Maxaarow laaya, qoorta ka jara haddii laay kudmaayo, iska dhiciya haddii laay kudmaayo. Reer Baaya Bokorow laaya, reer Gadow laaya, reer Kismaayow laaya, reer Shabeellooyinka iyo Xamarow laaya. Soomaaliya oo dhan baa iska xoreeya najaasta, najaas u dhashay iska xoreeya, qabqabta laaya haddii laay kudmaayo. Saasaan idin idhi, dalkeennaan u xorowno, walaalowno, gacmaha isqabsanno haddii laay kudmaayo. Maxaan idinku ogahay? Waxaan idinku ogahay geedkan walaalahay, ilmaadeeraday, beesha Hawiye, digir laxmul fuqaraa bay tidhahdaa Masaaridu, waa hilibka dadka cayrta ah. Ka dherga digirta, digirtoo si fiicanna aan loo gubin, ha gubina, la radiyey, biyo inta lagu radiyo xoogaa yar saa loo ursiiyo dabka oo fiican oo iyadoo dhanba dhashuumaysa, subag yaroo sixin oo hadda subaxiis lo'do ama sixinka ah beelada ah saas loo saaro, aan loo gubin. Soomaalida waa gubtaa. Saliidahan qurunkaana iska ilaaliya, saliidaha qurunkaa ka ilaalsada. War hilibka saliid ha ku karinin, saliidan qurunkaa oo cuntada saliid, bariiskaan saliid ha ku karinina, hilibka caadi u karso oo saliidda iska daaya. Saliiddan Ilaahay idinku imtixaamay, saliid iyo sonkor iska yaraya ragga Soomaaliyeed. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saasaan idin idhi saaxiibayaal, waa idin jeclahay. Allaha cudurrada naga ilaaliyo, Allaha cudurrada naga ilaaliyo insha Allahu tacaala. Khiyaarta sharafta leh, ha la share gareeyo cajaladdan, faafiya, meel kasta ha la gaarsiiyo. Khayr baana idin rajaynaya. Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Yaan loo dhowaanin walaalayaal, iska jira walaalayaal, naagaha fiirnina. Ragow, araggaaga hoos u dhigo. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Araggu balaayo kuu horseedaya, balaayo dhan araggay ka fiirsa. Hoos fiiri, iska fiiri hoos haddii ay ku idmahayo. Sa aan samayno, gabdhuhune tabarrujkaa iska ilaaliyeen, ha xijaabteen, yaysa isqaawinin, walaalkaa ha fidnaynin. Maxaad intay iscaddaysa walaalkaa u fidnaynaysa? Maxaad text message walaalkaa ugu diraysa? Maxaad walaalaha u lugoynaysa? Dad gurbaantay walaalay guursa, haddii kalena walaalay ragga ha fidnayn. Walaalay, gabdhaha intay soo qaaway xabadka soo bannayna. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Ugu dambayntii khayr baan idiin rajaynayaa. Jannadii Allah idin geeyo, Allah idin barakeeyo. Sooma intaas qabta Allah isu macaaneeyo, intaan qabinna Allah maaragtay isu u sakhiro. Dhallinyaradaan xaas lahayn Ilaahay xaasa siiyo, kuwa maaragtay xaas raba ninkii labaad Allah u barakeeyo, maal fara badan Allah idin siiyo. Waxaan idin xasuusinayaa ninkan walaalkay su-aasha soo weydiiyey idinkaba: man taraka shay'an lilaah, Ilaahay dartii qofkii wax uga taga, cawadahu Allahu shay'an khayran minhu, wax ka khayr badan baa Alla ugu beddelaa. Wallaahi qofkii ka taga zinada, wallaahi gabar qurux badan oo qiimo iyo qaayala Allah ku siinaya ay ku bishaarayso. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, wallaahi mujarab weeye. Wallaahi markaad araggaaga hoos u dhigto oo aad farjigaaga xifdiso, wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, gabar qurux badan baa Alla ku siinayaa, gabdhaha qurux badan baa Alla ku siinayaa. Guursada dhallinyaray, ha baqinina.
In yakunuu fuqaraa'a yugnihum Allahu min fadlih. Cayr hadday yihiin, Ilaahay baa hodan ka dhigaya. Alla yidhi u guuriya, aabbayaasha u guuriya, gabdhihiinna u guuriye, wiilashiinna u guuriya. Intaas ayaan idiin dardaarmay iyo Soomaaliya xor ah insha Allah, dooratayna dad xalaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Waxaan idinku ogahay geedka ay aadka u rugaan, u cunaan, u beertaan dadka xadaaradda leh, walaalaheen beesha Hawiye ee sharafta leh. Aniguna beesha belha bahawiyaanahay, saa ula socda haddii Ilahay ku idmaayo. Unukaale intaas keliyaan diidanay maahane, waa ehelkay weeye Hawiye. Wallaahi waa jeclahay, wallaahi waa jeclahay. Soomaali badan waan ka jeclahay, gumaysi diidkaan ku jeclahay. Ha laga xoreeyo Gabre Muqdisho, madaxtooyana ha laga xoreeyo Soomaaliyey, gaar ahaan walaalayaalow Hawiyow, idinkaana xukumee xalaal noo keena walaalayaalow. Laaluush iyo musuq maasuq iyo qurun iyo isdabamarin iyo dalkaagood kala dhacaysid xal maan walaalayaalow. Intiinna xalaasha, culimmadiinna iyo akhyaartiinnu ha istaageen, khayr Allah in siiyo. Soomaalina oo dhanna khayr Allah siiyo, Daarood khayr Allah siiyo, Isaaq Allah siiyo, kulligiin Dir iyo Daarood Allah in siiyo, jiraan iyo jirac. Ilaahay quluubteenna ha isu keeno, Allahna walaalayo. Intaasaan idiin dardaarmay. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Khiyaarta sharafta lahay, khayr ayaan insha Allahu tacaala inkaga tegayaa. Nacam, geed kale asaguna aad u fara badan ayaa jira oo lagu xanto beesha Mareexaan, waa geedka la yidhahda quullaha. Quullihii Kenya ayaa inta halkaa, wallahi inaan been sheegay, Kenya inta soo dhoofta yaa diyaarad ku raran jirtay iyo ama ilaa hadda dhow eber. Quullihii Mareexaanku cuni jireen gooryaanku dilaa, urku jirta oo dhan waxa ku jiruu dilaa, xataa infectionka oo caloosha ku jirta oo dhan buu dili jiray. Mareexaan quullihii, Mareexaan quulla cun baa la ohan jiray. Quullahooda intay intaa badarkooda waxay istaan quullahaas iyo caanaha geela isku darsan jireen. Eber quullihii male. Quulluhu waa daawo caloosha haddii ay kudmaan. Qurunku hadduu toxicka buu ka saari jiray. Hadduu kaa baxo qurunkaasi, adeer gacali iyo raganimadaadu bismillaahi bay noqonaysaa. Waana dhir dabiiciya. Marka hadda quullahaas iyo haddii la kudma niman ontorra la yidhahdaa jiro oo ayaguna ontorrada iyo xoogaa qariiri jiray baa jira. Haddii la kudma dhirta ku noolaa ee cuni jiray, hadda raggii lama hayo. Malabka iyo xabad sawdada iyo qala badan baa jira insha Allahu tacaala, xulbadda iyo yani kiniinka fitamiinka aad cuntid iyo haddaan in kugu daro geedkii asagaa oo aan idinka qarinayeyne, waxaa la dhahaa walaalayaal jiirjiir baa la dhahaa. Arugula inaan soo qaday hadeertan waxaa la dhahaa baby arugula, waa arugula, argula. Haddii la kudmaayo, haddii la kudmaayo. Waxaa ka mid a geedkan la yidhahdo kiyo ama fastaq Carabta kiyo la yidhahdo, waa geed yaroo cagaar asaguna haddii la kudmaayo. Marka bahashaan waxay tidhahdaa Carabtu: "Low taclamu nisaa'u maa fi ljirjiir la zaracatu taxta sariir." Masaarida dhahda haddii haweenku ay ogaan lahaayeen jiirjiirta waxa ku jira iyo faa'iidada laga helo, sariirta hoosteeda ku biiri lahaayeen, ka beeri lahaayeen. Marka geedkaas baby spinach baa jira, baby hadda sida loo dhawaa iga lusan, arugula miyamsa, argula. Marka geedkaasna waa fiican yahay haddii Ilahay ku idmaayo. Geeda badan baa jira haddii Ilahay ku idmaayo oo u ron raganimada, dhirta iyo oo dhan baa u fiican. Saasaan idiin dardaarmay, khayr baan idiin dardaarmay. Khayr iyo karaama Allah idiin siiyo. Geedihiina iska ruga, biyaha badan cab, exercise, zina iska ilaali, shahwadaada dhaqaale, xalaashan kugu oga bas. Intaas waa sharaf Ilaahuma u dardaarmay. Wax la dhaqaalaysta shahwa ugu fiican. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu. Fadlan, maxay kaa dhimaysaa haddaad share garaysid? Waxba gaarsii walaalow gacaliye. Ballanteennu waa 50,000 iyo berrito inay gaarto inta ay gaarto 50,000. Caawa intaan nasiixan 25,000, subaxiina waa inay tahay 50,000 insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinka walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idin le dhammaantiin waa idin jeclahay. Ii seexda akhyaarta sharafta lahay. Mac salaama. Hello. Hello, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh meel kastoo caalamka ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka Alle oo idinla soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahay meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkeenna maantay waxaan ku soo qaadi doonnaa nin dhallinyaro ah oo ama nin ay soo wacay, sidoo kalena dumarka qaarkood, laakiin nin ayuu ahaa isoo wacay, qisana ila wadaagay.
Aan xaqiiqdii aad iyo aad uga qamandhacoday. Ninkaas dhallinyarada ahi waxa uu leeyahay ama uga codsaday inaanan magaciisa haba yaraatee aanan sheegin iyo meesha uu joogo, laakiin cudurkan haya inaan ka hadalno si daawadiisa loo helo. Ninkan dhallinyarada ah waa nin khayr jecel oo aad iyo aad Allah iyo rasuulkiisa iyo diintiisaba u jecel. Hase yeeshee wuxuu leeyahay cudurkay haysta waxaa weeyaan marka aan la joogo xaaskayga, haba yaraatee wax dareemah ama hawo ah ama appetite ah ma hayo haba yaraatee. Laakiin marka aan bannaanka joogo ama xaaraanta aan raadsanayo, waan ku darnahay, kamana daalayo xaaraanta, oo waxaad imooddaa inan yar oo 20 jira ayaad imooddaa, ayuu ninkaasi leeyahay qisada noo sheegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, waxaan ka hadli doonnaa ninkaas dhallinyarada insha Allahu tacaala daawadiisa iyo cid kasta oo noocaas ahi, ama gabadha aan ninkeeda dareen u lahayn xaaraantana ku daran, ama ninka xaaskiisa aan dareenka u haynin hase yeeshee xaaraanta laba kaclaynhaya. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, inta aynaan ka hadlin hawshaas iyada ah, bal aynu ka hadalno zino. Maxaa la dhahaa zino, walaalayaal? Waxaa la dhahaa ama ay tahay waa qofka oo samaynaya wax Ilaahay subxaana wa tacaala nikaax xaaraana ama haweenay aan u bannaanayn oo uusan haysan idankeedii ama weliyul amri idan uusan ka haysan, laba markhaatina aysan joogin, meeshaasna lagu iclaamin halkaasi in nikaax uu ka dhacay iyo guur. Marka wax xaaraana ayuu samaynayaa, waxay gacantiisu aw maa malakat aymaanuhumna ma ahan, xaaskiisana ma ahan. Walaalaya qiimaha iyo qaayaalaw, saad ogsoon tihiin ba Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu naga xaaraanshay zinada oo wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu azinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila." Zinada ha u dhowaanina, maxaa yeelay zinadu waa faaxisha, ayuu yidhi Allahu subxaanahu wa tacaala, waana jid midka u xun, wasaa'a sabiila. U fiirsada, walaalahayga qiimaha iyo qaayaalow, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ma usan dhihin "xurrimat calaykum azina", zinada ayaa laydinka xaaraanshay. Allahu subxaanahu wa tacaala ma uusan odhan, mana uusan dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala "walaa taznuu", ha zinaysanina. Laakiin wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala "walaa taqrabu zinaa", zinada ha u dhowaaninuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalahayga qiimaha iyo qayaalahow, bimacnaa wax kasta oo sabab kuugu noqonaya inaad zinaysato ha u dhowaanin buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tusaale haddaynu u soo qaadanno khalwadoo kale, gabar isku dhacaysa ama kala dhacaysa ayaad qol cidla ah la joogtaa. Maxaad sugaysaa, walaalkayga qiimaha iyo qaayaalahow? Cambe iyo mango iyo moos iyo babaya iyo chicken legs ayaynu isla dhacaynaa. Qanjaradeennuna way kacsan yihiin ama glandskeennu hormones ayaa ka dhashuumahaya ama ka soo dhirriqle haddii Ilahay ku idmaayo. Dareen baana Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Idan gabadhan ayaad qol cidla'ah la joogtaa. Waxaa nooga jawaabaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Maa khalaa rajulun biimra'atin ilaa kaana ashaytaanu haaliثahumaa." Nin haweenay meel gooni kulama lama joogo cidla ah ilaa shaytaan ayaa saddex ku ah, buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Idan shaydaankii ayaa shaqaysanaya, naftuna xumaanta ayay nafartaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Naftu xumaanta ayay nafartaa. Marka meel cidlaad gabar la joogtaa, adeer, laa shakka walaa rayba in halkaas inkaar iyo foolxuma ay ka dhacayso. Waa soo wadnaa khiyaartaa sharafta lahay geedka ay aad iyo aadka u cunaan, caafimaadkana ka qaadeen walaalaheen beesha Hawiye oo shahwada ragga farabadiya. Dalka Maraykankana dhakhaatiirtu iyo maaragtay dadka ku takhasusay hawshaasna ay kula taliyaan qof kasta oo shahwadiisu yar tahay inuu geedkaas aad iyo aad u badsado cunistiisa. Waa soo wadnaa taas iyo waxyaalo kale ama casharo kale oo aad iyo aad u faa'iido badan. Laakiin walaalaha iyo qiimaha iyo qaayahalow, tusaale Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zina", zinada ha u dhowaanina. Wax kasta oo faaxishadaas kuu geynahaya Ha u dhowaanin, maxaa yeelay dariiqaas waa xaaraan, khalwadu waa xaaraan, ilaa culummada ay ka dhaheen: "Laa takhluwanna biimra'atin walow an taqra'a calayha alqur'aan." Haweenay meel cidla ah ha la joogin, xataa haddaad Qur'aanka baraysid. Aliif baataa faajiim xaa khaa daal daal raa zaay siin shiin saad daad ayaa la salaam taa daa cayn ghayn faa qaaf kaaf laam miim nuun waaw haa hamza lam alif whatever yaa haddii Ilahay ku idmahayo. Adeer, haddii aad dhigaysid alif baata, gabar ha la joogin ama islaan 60 years, adeer gacali, qodra cidla ha la joogin. Anuu kumali islaamahaad cajusooyinka aad u gabanaysaa kumali, adeer gacali, laakiin waxaan ku leeyahay ha la joogin. Walidaalika waxaan uga digayaa macallimiinta Qur'aanka dhiga ee gabdhaha khaali khalwada la noqda inay arrintaasi ka digtoonaadaan. Rag badan oo arrintaasi khilaafay, ragga macallimiinta Qur'aanka dhigaya, ragga jinka kiciya ama dhaha jin baan la diriraynaa oo sixirka iyo khuraafaadka iyo baadilka ku shaqaysta ama meelaha ruqyooyinkaa furtay, waxaa dhacday in badani inay gabdho ay ureeyeen ama ilma wacalla ama xaaraana ay uur ay gabdhahaasi qaadsiiyeen. In badan xabsi la dhigay, in badan ay fadiixoobeen, in badan ay inkaari ka dhacday, in badan laysu asturay oo laysu meheriyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga digayaa macallimiinta Qur'aanka dhigay ee masaajidyada, khaasatan waddamada reer galbeedka, in laga taxadaro arrintaasi. Nin ka tegay dalka Maraykanka ayaa wuxuu tegay xeryaha qaxootiga. Deedna wuxuu guursaday gabar aad iyo aad u yar ayuu guursaday. Wuxuu yidhi inantii habeenkii koowaad baa mise xeeray hor adeer toos baana loo qabsada, waana la haystaa, innagaana isugu wacan waxaas haddii la ku idmaayo. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Zinadu wax sharaf lamaa, walaalayaal. Qofka sharmuudka ah ama naagta sharmuutada, walaalayaal, Ilaahay ishiisa wuu ka dhacayaa, yaa wuu ka dhacayaduna way ka dhacaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Qofka zaaniga ah wuxuu helayaa ciriiri, waxshatun fi lqalb, yacni wuxuu ku nool yahay walwal iyo walbahaar iyo kurbo iyo murugo iyo ciriiri iyo dulinimo haddii Ilaahay ku idmahayo. Sawaadul wajhi, wejigiisa balaaya ka muuqata iyo foolxumo iyo balaayaa saaran isagoo dhanba. Dhoolla caddayn ma yaqaano oo farxad ma yaqaano oo yacni male haddii Ilaahay ku idmaayo. Yacni faqrun laazim, cayrnimo. Qofkii cayr rabow, war qofkii cayr rabow, war qofkii dulli rabow, war qofkii gaajo rabow, war zinayso, sharmuud noqo. Qofka zaaniga ah laa ya'manahu nnaas liannahu khaa'in, dadku ma aaminaan. Adeer, xaafadda kugu dheggan waraaqaa laguu soo diraa, anna waa la ii soo diraa, sex offender baa ku soo agdegay baa leeyahay. Nin naagaha kufsada, sharmuud ah, yaa ku ag deganays, hebelkii sawirkiisi baa laguu soo dirayaa. Reer Yurub ma leedin idinku? Annagu Maraykan halkaas waa leenahay. Sharmuud baa idin xaafaddan soo degay, carruurta ka ilaalsada, iska ilaaliya yaa lagu leeyahay. Stateyada qaarkood waa la dilaa qofka dalkan Maraykanka ah. Sharmuudnimadu waa ka xaaraan, waa qaanuunka. Nacam, waa jiraan dad laysin la siiyo oo xaaraan isku fulfuulo oo meelo loo furay, club iyo marqas iyo dancer balaayo, laakiin sharciga Maraykanka laguma siinayo haddii aad tahay prostitution lagu qabto, sharmuudnimo, prostitution, fornication, prostitution haddii lagugu qabto, waa adoo qof dilay oo kale ama waxaday ama waa crime, waa lagu diidayaa. Shareecada Islaamka ay diidan yihiin. 28 gobol oo dalka Maraykanka qofkii qof dila waa la dilaa, injection lethal baa lagu dilaa. Waryaa, shareecada Islaamka ay ka qaateen. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qofkii gabdhaha kufsada, gabdhaha xota, gabdhaha xaaraan ku fulfuula, xaaskiisaa la fuulaa, gabadhiisaa la fuulayaa, waa dayn, waaba shaki ma leh. Ninka naagaha fuula oo naagaha orgeeya oo xaaskiisii u kacsan waayey oo naagaha u kacsanaya shaydaanku, wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Adeer, iimaankiibaa Alla kaa qaaday, walaalle. Yaa muxuuna baray nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Ninkii naag arka oo naagtaasu ay cajabiso, wartiisii ha u noqdo, yidhi nabigu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fa inna lahaa maa lahaa, middaas uu indhaha ku taagayo la qurxoono la waxaysan Waxa ku yaalla oo tiishuwaha iyo cambarka iyo taharta yarta ee ku taalla yaa tiisana ku taalla. Tiisaabaa udgoon, malab ah, udgoon, unsi iyo nadaafad iyo khayr iyo istijo taqaana. Naag xaarayso inta ayadoo dhan ba Ilaahay najaas ku tilmaamta, mabaxa istijoodaanba. Maxaad ku falaysaa marka? Saasay u galaysaa, biiq biiq bay intaas ka siisay ordaysaa, shurur ka siinaysaa, musqushii taraash garaynaysaa haddii la gudbo saxaradii. War xaarkaas kama dhaqaan oo ka najaasas kama dhaqaan oo kaadaas kama dhaqaan oo waxaa ku dhacay cervix cancer baa ku wada dhacay naagaha gaalada u badan. Cudurka ugu badan gaala ku dhacay waa cervix cancer. Naagaha kansarka ku dhaca farjiga iyo gudaha uurku jirta, geedka dumarka gudihiisa kansarka ku dhaca. Maxaa keenaya? Kaadida ma dhaqaan oo saxarada ma dhaqaan oo xaydkaas kama nadiifiyaan oo kama qubaystaan oo haddii la ku idmahayo ma yaqaanaan nadaafad, sidii Alla yidhi: "Innama almushrikuuna najas." Gaalada u badan gabdhaha muslimaadka ma yaqaanaan. Infectionka waxaa u badan gaaladaa u badan. Naagaha gaalada waa wada infection. Gabdhaheennu ma lahan infection, sababtoo ah candha xaaraanana ma taqaano, asaguna ma yaqaano. Hadar waa udgoon yahay oo waa nadiif, nadiif daahira weeye. Tab kabtu ugu tagay buu ugu imaanaya haddii la ku idmaayo. Marka dadku ma aaminayaan sex offender. Marka qofkii naagaha shukaansadoo fulfulana, walaashii iyo ayaydii iyo hooyadii iyo gabadhiisaa laga shaqayn haddii la ku idmaayo. AIDS iyo herpes iyo qeex malax iyo balaayo iyo jabto iyo qurun oo dhan yaa ku dhacaya. Markaasuu gabadhii ku soo celinaya haddii la ku idmaayo. Infection iyo bacteria, balaayo, uf, malax, khas, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu qabaa wax qurux badan buu qabaa, iyadana u qabtaa. Markaas urku jirtii oo dhan ba waxaa dilaya bakteriyada iyo infectionkaani ba dila. AIDSkuba ha ugu darnaado. Yaa herpes cudurkan haddii la kudmaya A iyo B iyo C buu leeyahay, waaba laska tallaalaa. Beerkuu jarjaraa, ee beerkuu dhammaatay adargacaliye. Jirkaagii oo dhan ba qaar qaarba jirkaa gogo'a haddii la kudmahayo, jirkaa gogo'aya khas. Waxay leeyihiin gaaladii ka sheeganaya naagta naagahoodu geedkaaba ura, farjiga naagahu waaba uraaba, waa urayaaba, uf weeyaba haddii la kudmahayo. Cudura ku dhacay. Cuduradii marka waxaa ka dhacday zunaadda, zinada waxyaalaha ka dhasha, rag iyo dumarba waa urayaan. Ninkuna waa urahaya, naagtuna waa uraysaa. Uf, akhas, nacuudu billaah, nacuudu billaah. Xadiid waxaa jira Ibnu Maaja ku yaalla oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Lam tadhar alfaaxishatu fii qawmin qat xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow." Qolo kuma faafto faaxishadu, zino iyo luwaad iyo xaaraan iyo bakti, ilaa ay ka muujiyaan. Riwaayadaaba loo bixiyey, riwaayado, xaflado. Markaasaa lasku garaacaya barida, rig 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 rig, jug jac jug, harka cad lasfulfulaya. Waxaa loo bixiyey hobollo, fanaanad baa loo, waa naag sharmuuta, fanaanad baa loo bixiyey. Markaasaa shiikh iyo shariif loo soo bambaxaya, lacagta la siinaya, dahabka laga lulayaa, hoole loo kiraynaya Muqdisho, hoteelada ugu waaweyn, Hargeysa, Basaasa, Garawa, Gaalkacyo, Caabud Waaq, meel walba sharmuud iyo sharmuudyada. Markaasaa naagihii iyo ciyaalkii la soo saaraya. Markaasaa habeenkaas waxaa leeyahay waa baashaal. Markaasaa laba laba la isu raacaya, si fiican la isugu garaacaya haddii la kudma la wada isfulfulaya. Markaasaa carruur wacalaa dhalanayaan. Xarumaha Muqdisho ku yaalla, Hargeysa ku yaalla, Garawa ku yaalla, waxaa ilmo la tuurahayo waad aragteen. Ilmo inta la dhalo la tuurahayo, qaar aydu cunayso. Maxaa hoog iyo halaaka Ugandhayska kaliya ilmaha ka dhalay, maxaarka ka dhalay, ma rabta ceeb, gabadhii waa tuuraysaa. Bal may dad u dhiibto haddii Ilaahay ku idmaayo. Columbus bay ka dhacday, Minneapolis bay ka dhacaysaa. Waxaa African American gabar qurux badan wata ama ilmaheenni wiil qurux badan wata oo shahwadii iyo dhacaankii carruur wiilasha ragga Soomaaliyeed ah ama gabar Soomaaliyeed dhabarkeeda ka soo baxay. Innaa lilaahi wa innaa ukunteedii, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa cuquubooyinkeeda waxaa ka mid ah sida Ibnu Cabbaas uu sheegay fi lmuwata, sida ku sugan bisanadin saxiix: wamaa fasha azinaa fii qawmin qad ilaa kahura fiihim almowt. Zinada qoomkuma faafto ilaa dilkaa ku bata, mawdkaa ku bata, geeridaa ku badata. Maanta Soomaaliya waa yaaban tahay, waa yaaban tahay. Dhash dhush dhac, qabiil is cayrsanaya. Bal maxaa Gaalkacyo la isugu cayrsanaya? Bal maxaa Laascaanood la isugu cayrsanaya? Bal maxaa Xamar la isugu cayrsanaya?
Bal maxaa Caabudwaaq la isugu cayrsanhayaa? Bal maxaa Bari la isugu cayrsanhayaa? Bal maxaa Geda la isugu cayrsanhayaa? Bal maxaa Shabeellooyinka iyo maaragtay Jubbooyinka la isugu cayrsanhayaa? Bal maxaa Soomaali isugu cayrsanaysaa? Macaasi bay gashay. Xidigaha baa lagu leeyahay, xidigaha geeskaa baa loo bixiyey. Xidigaha waaba xidig nuuraysaa baa lagu yidhi. Waa sharmuudyo iyo sharmutooyin. Yaa salaam, yaa salaam! Akhyaarta sharafta lahay, maxaan idinku ogay? Digir baan kugu oga. Adeer, madax iyo minjo ma cunuu Daarood dhihi jiray, Hawiyaa cuni jiray. Yaa salaam! Markaasaa murquu intaa leegyahay wiilka Hawiye. Markaasaa shahwadiisina Alla u barakeeyey. Markaasaa Xamar waxaa degan 3 milyan mise 4 milyan. Hawiya waaba faafayba, maasha Allah. Afar afar shahwadii baa Ilahay u barakeeyey. Adeer, cuna digirta, cuna, cuna haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka qofka zaaniga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisi waa yaraataa, warac xalaal miradkaa Ilaahay ka qaadaa, yacni akhlaaqdiisi baa lumaysa, khiiro male, waa dayuus. Asna waxbuu fuuli, tiisiina waa la fuuli, ma kala jecla. Laa yadkhulu ljanna haddii Ilahay ku idmahayo dayuus. Dayuus janno ma gelayo, waa ninkan haweentiisa xaaraanta raalligu waa. Soomaaliyey, waad maqlayseen walaalkan Ibbi oo le madaxda Soomaaliyeed gabdhahooda iyo ciyaalkooda Amxaarada fulfushay AMISOM. Waa Ibbi hadalkiisii. Haweenkii sharafta lahaana waa iska fureen. Marka Ilaahay waa khiiroodaa. Khiirada Ilaahay uu khiiroodana waxaa weeyaan waa qofku xaaraan inuu sameeya, Ilaahay baa ka khiiroodo, ka xanaaqa. Nebigeenna wuxuu la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Sacd baa wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaan xaaskayga nin ku arko, seeftaasaan kurka uga jaraya, seeftaasaan ku garaacaya." Saa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atacjabuuna min ghiirati Sacd? War ma Sacd khiiradiisaad la yaabaysaan? Wallaahi ana aghyaru minhu," buu yidhi nabigeenu alayhi salatu, anaa ka khiira badan. Wallahu aghyaru minii, anigana Ilaahay baa iga khiira badan. Wagiirat Llahi an ya'tiya alcabdu maa xarama Allah. Khiirada Ilaahayna waa addoonku inuu sameeyo wax Ilaahay uu neceb yahay, waa zina iyo wax la mida. Iska ilaali. Hiddo iyo dhaqan qofka sharmuudka waxaa u ah khiyaano iyo been iyo ballanburin iyo haddii Ilaahay ku idmaayo xumaan oo dhan, haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka naag sharmuuta ah ninne sharaf kama rabo, nin sharmuud ahna naag sharaf ka rabta ma jirto. Ha isku halmaamin, gabar yahay, ninkaa sinaystay wallaahi use ku rabin, kaa madaxa gasho, ha isu dhiibin. Ninka aad sharaf ka rabto iska ilaali. Waa soo sheegnay faqriga iyo balaayada laga qaado. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, zinada aan ka dheeraanno. Xumaan oo dhan baa ka dhalata. Dhallinyarada waa ka hadli doonnaa in laysu guuriyo, in laysugu fududeeyo. Marka walaalkaygaas waxaan kula talinayaa, xaaskaaga walaalow barakayso, Allah kuu barakeeyo. Haddii qooqii iyo kacsigii ama aad iscelin la'dahayne, awoodna Alla ku siiya, walaalow mid kala guurso, walaalow mid kala guurso, walaalow shahwadaadaa Ilaahay kuu barakeeyey ee mid kala guurso. Amaa xaaskaaga shaydaanka iska naar. Haddii hadda sixroolayaal iyo ay kuleen oo laydinkala qabiray adigii xaaskaagii, waa baab kale. Oo Qur'aan isku akhriya, oo guriga Suuratulbaqara ku akhriya. Gabar yahay, Baqara ku akhri. Gabar yahay, iswanaaji, ishagaaji, isqurxi, iska tun, ninkaaga sasabo, af macaan, eraya soo jiido. Maxay ku dhacday ninkaagii inuu maaragtay cidlo wareegayo, adiguna halkaas haddii ay ku idmaayo? Maxaa khaldan, gabar yahay? Ninkaagii sida u dhaan wanaaji, digir ka darji, qalab wada ayadoo dhanba smoothie oo saas u wada fiican oo heer saraa sii, fawaakihda sii, khudruwaadka sii, biyo badan cab sii, hore ord soo exercise samee dhaho, murqaha soo dhis dhaho, fitnesska iyo maadina war murqaha soo dhis, magacaa jiriya iyo ag fadhin, dhis murqaha kan geedku waa muruq, murqaha dhis. Haddii la murquha hadday adkaadaan meel walba waad kaaraysaa. Ilaahay idankiis dhis murqaha, dhis, hay ag fadhine, soco, lugee, haddaad ordi karo lugee, dhis guriga, bira keenso, saa ka sii, meel walba dhaqdhaqaaji, meel walba waad kaanaysaa haddii la kuidmahaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Digirta ka dherga, akhyaarta sharafta lahay, walaalaheen Hawiye, madax iyo minjo iyo calooley iyo digir iyo fuud iyo kalluun qalab bay isla dhaceen. Maasha Allah, Allah u barakeeyo. Waan jeclahay nimanka, waan jeclahay, waa niman raga weeye, Waddani weeye. Wax Etoobiya dhaqan yaqaano haddayna horseedeen aan dabagalno dalka xoroobahayo waa Hawiye. Gaalkacyay ku mashquuleen. War maxaa Gaalkacyan ka jira? Gaalkacyo maa meel Yahuudeed baa? Gaalkacyo waa wiilasha abtiyaalka waa idan oo dasheene. Maxaa Sacda in ka khaldan? Bismillaahi araxmaan raxiim. Maxaa loo lahaa Sacad? Waa Ogaadeen. Maxaa loo lahaa?
Marna loo lahaa waa Mareexaan. Sacadkuna wuxuu leeyahay Ogaadeen oo dhanba waa Sacad buuna leeyahay. War waa la isdhalay. Leelkase wuxuuna leeyahay, khayr Allah siiya culummada Soomaaliyeed, waxayna leeyihiin Xawaadle waa Leelkase. Xawaadlana wuxuuna leeyahay Leelkasa waa laf annaga naga mida. Magta horta waa qaybsadaan. Xawaadle iyo Leelkasa magta waa qaybsadaan, waa ilaa hadda waa isla shaqeeyaan. Marka Soomaaliya ay beenbeentan inta laga dhaco, dhallinyarooy, xoog haddaad rabta ninka raggaahow wax lagu bakhaylo, mar kale ayn kaga sheekaynayaaye, wax lagu bakhaylo, nin ragga ku bakhaylo waa shahwada. Kitaab baan akhriyey, markaas wuxuu ka hadlayaa nimanka clubyada aada oo tunta oo naagaha tan la ciyaar, tan fuul, tan dabada uga ciyaar, tan hore uga ciyaar, tan meel jinni uga ciyaar, balaayo jinni middaan haddii la kuidmay geedkaaga ha ruugto, balaayo iyo baas gaalnimada ku jira. Sheekhii marka wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina intahat nutafuhum, kuwaasi waa kuwa shahwadoodu ay dhammaatay. Wallaahi waa dhammaataa shahwadu. Waryaa, odayaashii hore ee Soomaaliya shahwada waa ku bakhayli jireen. Hal habeen buu islaanta u tegi jiray, waa marka uurka uu raadinayo. Uur hadday yeelato, subaxii wuxuu qalan jiray neef geela ama lo'ah ama ari ah. Markaasuu isbaanan jiray, muddo isbaanan jiray, muddo ayuu isbaanan jiray. Waryaa, biology aan soo dhigannay, halkii mar waxaa kaa baxaya shahwadan aad gacanta jug jug ka siinaysa, iska saaraysid amaad naag xaaraana u geynaysid, 50 million cells baa halkii mar kaa baxaya. Waryaa, 50 million cells, hal ka mida unugyadaas, one of these cells.
Hi, my friend.
Hey, amico, how are you?
All right.
Gracias, gracias.
You too. Okay, enjoy.
Yeah. Yeah. Hal ka mida unugyadaas oo sperm ah ayaa fertilization la sameeya the ovum from the mother, ukunta hooyada ka imaanaysa. Waa 50 million cells, 50 milyan oo unug, hal mid keliya ilmo noqo. Ilaahay ka ukuntii bacrimin samaynaya, fertilization, bacrimin la samaynaya. Inta kale maxay noqonaysaa? Nutrition. Ilaahay hadduu qadari lahaa, maxaa ka dhalan karaa? 50 milyan oo cunug baa halkii mar Ilaahay hadduu kaa abuuri karay. Hadda ragga caliya, ha ku cayaarin, ha ku cayaarin. Waa Ilaah xoogga iyo xawada ha naga qaadin bay Soomaalida ku ducaysataa. Waryaa, ninka raggaa laba maaduu ku socdaa. Mar kalean raba inaan ka hadla casharkaas. Waryaa, almaniy wadam, dhiigga iyo shahwadu ku socdaa ninka ragga. Waryaa, dhiig la'aan markay kugu dhacdo maxaa la dhahaa? Nafaqa darro. Waad dhacaysaa, adoo dhanba galowya, ma dhaqaaqi karo. Waa iga lusanya magacii loo yaqaanay haddii la kudmaya. Maxaa la dhahaa? Waa iga lusanta, magacii soo qora haddii la kudmayo. Ninka ragga marka uu biyo baxana maxaa ku dhaca? Afku jaanta tuuranaya, jalaq buu dhaya, dhacaya. Maxaa yeelay ninka ragga labadaas ku socdaa. Walidaalika haweenka la qabow, nimankiina baanta oo nafaqa siiya. Markii uu bisinka kuu qabtaba ha xagga intaa isu turtaa qubays, waryaa nabada, waryaa qaylaa la sastaagina. Aniga baano oo nafaqayso oo usbuuc dhan nafaqee oo shahwadiisa u dhaqaalee. Filimo xaaraana inta daawadaan oo balaayo isku rugyo ragga siinaysa run moodeen, ta Hollywood iyo balaayo daawadeen, waa been. Bil dhan baa la gaaxiyaa nimanka kan. Tiniin xaaraan iyo Viagrana waa la siiyaa, tiniino kaloo shahwada badaniyana waa la siiyaa, geedkana waa loo weyneeyaa. Markaasay mid walba waxay leedahay: "Anigana halayga dhookalsanaado, saasoo kaleaan rabaa." No, waxaan waa been. Wax iska dhookalsanaan karaa ma jirto. Shahwada raggu waxay samaysataa shantii maalmoodba mar bay samaysataa. Iyo fandhaal waa kala dhacsan yihiin. Warkii oo kooban, gabadhii ayaan idhi buu yidhi: "Walaalay, runta ii sheeg, aad baan kuu jeclahaye, beenna haba yaraatee ha ii sheegin." Gabadhii waxay ku jawaabtay bay tidhi: "Macallinkii Qur'aanka ayaa ii isticmaali jiray." Wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu inaanan kelmad ku darin, walaalayay qiimaha iyo qayaalahow. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walidaalika waxaan ka codsanayaa in la tarbiyeeyo gabdha mudarisaad ah ama Qur'aanka aad iyo aad u yaqaanaa. Haddii ay taasi la waayo ama aysan jirin, in dumar iyo gabdho macallimiina oo la shaqeeya ama kalkaaliyaala oo macallinka ag fadhiya iyo hooyooyin iyo waalidiin ay jiraan. Haba yaraatee aan macallinka keligiisna lagu aaminin gabdhaha macallin. Carruurtii wakaas, gabdhihii teenagerka ahaa, gabarh yaroo kulucsan markaasay filim daawatay. Sala macallin, hey, how are you, macallin? Hey macallin, hey macallin, hey macallin. Wadaadkaan xabasowday malabuu ka dhargay. Abaay, abaay, Idan khalwadu waa xaaraan, akhyaarta sharafta lahay, ha laga taxadara marka khalwada. Waxyaalaha kale Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ilaahay ha sharmuutaysanina ma dhihin ee ha u dhowaaninuu yidhi Ilaahay sharmuudnimada. Maxaa tusaale? Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha wuxuu u diiday inay hadalkaa ragga u jilciyaan. Falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha jilcinina, soft words, abbaayo, aboowe, abboo macaane, walaalkee, xabiibi, waa intee jirtay, waa lagu waayay, xaggee ka dhacday? Laasa, yaa salaam, yaa salaam, hadalka ha jilcinin, yaa ha jilcinin. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, oo markaas uu ku hunguriyeeyo midka qalbiga ka buka. Qalbiga cudurrada ku dhaca waa maradu shahwa iyo maradu shubha. Maradu shahwa dee waa balwadda xun, waa qofka zinada raba, waa qofka xaaraanta raba. Shubhaduna waa midka sida shirkiga iyo gaalnimada iyo bidcada iyo wixii la midka. Walidaalika culummadu way ka digeen in waddamada gaalada la tago, gaar ahaan qof aan laba arrimood haysan inuu tago waddan gaalo: cilmi shubhooyinka ka celinaya iyo iimaan ka celinaya shahawaadka iyo balwadda xun. Labadaas qofku waa inuu ku dadaalo: cilmi Ilaahay uu barto, rasuulkiisa barto, diintiisa uu barto, si shaki uusan qalbigiisa ugu dhicin. Cilmigu shubahaadka, gaalnimada iyo bidcada iyo khuraafaadka iyo sixirka iyo mingiska iyo baatilka iyo wax xaaraanta ku shaqayso dhan buu kaa ilaalinaya iyo gaalnimada. Iimaankuna wuxuu kaa celinayaa, walaalkayga qiimaha lahow, xumaan iyo xaaraan oo dhan oo ay zinadu ka mid tahay. Walidaalika ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazni azaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Qofka sharmuudka ama sharmuutada ahi ma sharmuutaystaan, ma sharmuutaysto ama inantu ma sharmuutaysato isagoo mu'mina ama iyadoo mu'minada. Sharmuudku ma sharmuutaysto isagoo mu'mina. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay iimaankaa laga siibaa. Intuu gacmaha saa isu geliyey yuu leeyahay iimaankaasaa looga siibaa. Haddana farihii buu saa isu dhex geliyey oo wuxuu yidhi markuu toobad keeno iimaankii baa saa ugu soo noqonaya. Gacmihiisuuna saa isu dhex geliyey. Marka iimaanka markuu zinaysta waa laga saaraya, marka uu zinadii ka toobad keenana iimaankiisii ayaa ku soo noqonaya. Idan hadalka ha u jilcinin. Wasaa'ilul iclaam baa maanta la isticmaalayaa: Messenger iyo Viber iyo Facebook iyo YouTube iyo Cable Warner iyo aalaad oo dhan, iyo haddii la kudme Snapchat iyo haddii la kudme Twitter. Abay, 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 texting waaba la isu dirayaaba haddii la kudmay. Aboowe, aboowe, yaa akhi, ninkii gebyey ama oraahda macaanjeeday wuxuu yidhi: nadratun, marka hore waa la isfiirinayaa, faibtisaamatun, waa la isu dhoolla caddaynayaa, smiling faces. Waaryaare, xaggay u aqoon jirta? Fa kalaamun, waa la wada hadlahayaa. Intee ka dhacday? Xaggee jirtaa? Wa I miss you, where you been? Waxaas bururuftaasaa la isula imaanaya, laisku gurahaya. Yaa ishtaqtu lak, waa kuu boholyoobay, wixishtinii, waaba kuu boholyoobay. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Yaa faibtisaamatun fakalaamun famawcidu, waaba la ballamayaaba, beerkaa la ysaga dhacayaa. Markaas maxaa soo batay? Wiil iyo gabar wada degan, boyfriend, wiil iyo gabar ballamaya, dating, dinner, restaurantigan wala wada aadahaya, waa lasla soo cunaya, gaarigaa lasla fuulaya, baarkaa la aadaya. Yaa salaam! Walaa taqrabu الzina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Waxaa ka mida gabar ayaa isa soo qurxinaysa. Yaa turaa xijaabkii bay tuurtay, ma qurux baa? Maya. Xabadkeedii bay bannaysay, labo. Rinji beenay soo marisay, saddex. Waa isa soo turukaysay, afar. Kaba dhuudhuuban bay soo xidhatay, afar, shan. Waddada laamigay ku soo dhacday, xabadkiiyo bannaan, jidhkiiyo midab la mariyey, Bannaanka la soo dhigay dubur iyo xabad ayaa salaam. Markaasay waxay ka siinaysaa qudhub, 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 qudhub. Ilaahayna muxuu yidhi? Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Yase qudhub qaadhub iska siinin dumarkii si hee aan loo ogaanin waxay qarinayaan oo qurux iyo wanaagba ah, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan gabadhu waa inay soo xijaabto, khalwada ka dheeraato, ragga af macmacan aysan ku waxaynin. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, ninkaa sinaystay inuusan sharaf kaa rabin. Mar kalaan rabay casharkaa inaan ka hadlo. Nin kugu dhacay xaaraan kugu jimaacay, wallaahi buusan aamin kaa qabin. War gabar xaaraan kugu jimaacday, wallaahi se aamin kaa qabin. Ee wakhtiha isaga luminee labadii isjimaacday ay kala taga. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Tii shalay aan la ciyaaray kama shakisane inay caalamiintana la cayaarayso. Tii shalay aan la dance gareeyey, she will dance. Qobka ciyaar bay la ciyaaraysaa nin kasta. Ma aamini karo, waa khaa'inad weeye, sharmuuto weeye. Ma aamini karo, waa khaa'in, waa sharmuut lee. Waa ila ciyaaray, waa ila ciyaartay. Yaa salaam, yaa salaam. Geedka beesha Hawiye ay cunaanoo shahwadu ay ku shahwada badiya, dhakhaatiirtuna ay ku taliyaan, waa soo wadnaa. Akhyaarta sharafta lahay, nin kastoo shahwadiisuna ku yarta ay loo baahan yahay inuu geedkaas uu ka barto oo walaalihii beesha Hawiye ragga jeceliya unukaale. Taas kaliya ay dhibtay, adeer gacaliye. Inta kale nimanku waa waddani, waa xalaal, waa halyeeyo, waa geesiyaal, waa xadaarad bay leeyihiin nimanku. Intaa kaliya ay dhibtay, unukaale kaliya ay dhibtay. Yaa walaalahay qiimaha iyo qaayaha lahow, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Walidaalika haddii aad ag degan tahay club ama strip dance ama night club ama meel khamre lagu cabbo ama meel sharmutooyinku isugu yimaadaan, adeer ka carar meeshaas, ka guur. Qoomuluud meelay degan yihiin ka guur. Meel xumaantu ku badan tahay ka guur, gaar ahaan dadka qurbaha ka fogow. Meel xoogaa durugsan deg. Ilaa Ilaahay baa yidhi: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, daris ha la noqonin, ha agdegin dariiqa uu ku yaalla clubka iyo marqaska iyo malaahi leyliya. Magacyaa loo bixiyey, tasliya. Reexamarkuna waxay dhahaan baashaal bay dhahaan. Zinadii baashaal baa loo bixiyey, baashaal bay loo bixiyey. Haddii laa gudmaayo waa Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zina, ha baashaalina, ha zinaysani, ha u dhowaanina. Ilaahay ma dhihin xurrimat calaykum azina, ee Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ha u dhowaanina. Walaalaha iyo qiimaha iyo qaayaha lahow, walaalayaal, sidoo kale waxyaalaha kuu dhowaynaya waxaa ka mid ah inaad YouTube-ka aad furtid, aad naga qaqaawan fiirsatid, aad sex fiirsatid, balaayo isfuulaysa is orgeynaysa aad fiirsatid, ama TV-ga aad shidid, maxadaad ama channels, channelo haddii Ilaahay ku idmahayo burburinaya akhlaaqdii, burburinaya walaalayka, walaashii iyo walaalkay qiimaha isku fiirsan. Waxaas kuu dhowaynaya zina, sababka ugu noqonaya. Walidaalika Itoobiyaanka iyo AMISOM iyo gaalo dalkeennii waxay geeyeen dish bay meel walba ka taageen. Walidaalika qabaa'ilkan, dowlad goboleedyadan qabiilada ah, waxaan ka codsanayaa in la burburiyo dishka meel walba saaran iyo sineemooyinka ciyaalkeennii loo shidayo oo dalkan Maraykanka carruurta aan loo oggolayn. Fadlan ha la burburiyo goobahaasna, ha la xidho deg deg. Dadka waxaa ku shaqaystana xabsi ha loo taxaabo. Khamrada, jaadka iyo qurunka iyo xaaraanta la joojiyey maanta Muqdisho iyo Soomaaliya, ma IGAD baa lagu soo dhowaynayaa oo lagu sharfayaa? Dalkeenni qabsaday oo haysta baa loola jeedaa. Markay dhammaado shirkune dalkeenna ay ku qaybsanayaan oo nagu khasbayaan waxay doonaan inay noo dhisaan, oo niman tuuga oo mujrimiin Allah iyo rasuul aqoonin ay iyagu wataan oo dhaleenoo mujrimiin oo dal iyo dad iyo diinba gaday ay nagu khasbayaan inay madax noo noqdaan, innaguna aannu sakiintiina laku gowraci lahaa isku gowracayno oo tuugtaas mujrimiinta ah aannu u sacabatumayno. Walaalayaal, qabiil kasta qabiilkaasaan ka raacaynaa. Gaal hadduu yahay qabiilkaasaan ka raacaynaa. Anigaas hadda soo tukaday, waxaa laga yaabaa inaad gaalka qabiilkiinna aad iga jeceshahay.
Halkaasaynu maraynaa Soomaaliya, halkaasaynu maraynaa, akhyaartaa sharafta leh. Walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina, walaalayaal. Meediyaha maantay aad buu u kharrimay. Wax kastoo zina kuu dhowaynaya, walaalkayow, ha u dhowaanin, walaashayey, ha u dhowaanin. Cuquubooyinka zinada ka dhasha, walaalayaal, ma yara. Haddaba akhyaartaa sharafta lahayd, sidii aan idiin ballan qaaday, inta aanusan iga go'in, badanaaba markii ay 30 daqiiqo ku dhowdahay waa ay gooyaan. Geedkaas haddaan idiin sheego, walaalayaal, walaalaheenna sharafta badan, beesha Hawiye ee tacabka badan ee xadaaradda leh ee geesiyaalka ee waddaniyaalka ah, waa markay soo jeestaan oo aan ku nacay unukaaleh, aan ku nacay keliya cadaalad darrada, aan ku nacay iyo guryaha iyo beeraha bililiqada aan ku nacay oo aysan soo celinaynin. Inta kalena aan ku jeclahay waa geedka ay cunaan oo loo dhaho digirta. War maxaan idin idhi? Laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullah. Waa yaabeen. Digirta Carabtu waxay tidhahdaa laxmu lfuqaraa, dadka cayrta ah hilibkooday tidhahdaa Masaarida iyo ragga geedaha yaqaana, proteins wey. War maxaan idin idhi? Digirta salaam walayba, digirta kari kari baan ku haa gubi sixin yar, sankorka ilaali, sixin yar dho' ku sii, yuuse kaa guban digsigu, digir ka dharti. Yaa salaam fududaa, yaa salaam. Maanta sir baan u sheegay haweenkii. Yaa salaam, adeer, calool kuusan hilib iyo bariis cashaha uga dhigi ninkaaga. Kadaa, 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 kadaa. Digirta Hawiya beerta. Markaasaa Daaroodka doqomo, Hawiya reer Mudug gaar ahaan, Hawiya bee waxbuu taabacday, geed ay dhacaan bay rabaan. Marka reer Mudug ninka beerta falayo futa gaduud bay leeyihiin. Hor beeraha la falanaya markaas caayayaan. Ka warran ninka beerta falayo futa gaduud buu leeyahay. Adeer, waxbaa la beertaa gacaliye. Hawiya waa tabcaday. In kasta oo aan ka naxay xoogaa beerihii Shabeellooyinka iyo xoogaa walaalahay beeshu ay inta dhacday geedkaa shaawada badiya ee digirta ay ku beerteen iyo moos iyo cambe intii ugu fiicnaa ay ku beerteen. Yaa beerihii soo celiye ilmaaryaalo, waa fiicantii, laakiin beeraha kaliya iska soo celiya ilmaaryaalo ugu caliye, xoogaa soo celiya ilmaari, bal xoogaa kolba 100% soo celin maysaana ilmaaryaalo, 50% soo celiye, 30 soo celiye ilmaaryaalo, wax isku fala ilmaaryaalo ugu caliye magicin jiriye dee, Ilaahay ka baqo, bal wax isku fala. Waa codsi, codsi weeye. Aniguna Ilaahay idankiis haddaan madaxweyne xalaala aan noqdo, anu Gabre madaxweyne kama rabo, kamana rabo haddii Ilahay kudma IGAD, kamana rabo haddii hadda waxay soo wadaan in Cabdirashiidkii badda gaday, Cabdishakuurkii badda gaday, Geedigii mujrimka ahaayoo 12,000 Xamar ku dilay. Cabdullaahi Yuusuf baa bari jiray Geedi. Salaad Cali Jeellihii ku faanay anaa AMISOM ninkii ugu horreeyo wasiir ku-xigeenka ahaayo, ninkii ugu horreeyo oo Xamar ka soo dejiyaan ahaayo eebbeeya ago. War waxaan wada calool kuustaa naga qabta niman yahow. War noo keena dad xalaala haddii Ilahay kudmayo. War Xasan Sheekh Maxamuudkan tuugga adaysta, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu kaasaa ugu xalaalsan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu asay ugu xalaalsan. Kolba haddiinan anigay keenaynin oo nin xalaala keensanaynin, war tuuggan daysta dhargay oo Yuhuud la heshiiyey oo Ingiriiskii dalka ku wareejiyey oo haddii la Khaatumo aqoonsan waayey oo haddii la kudmahayo iririsium dhisay. Waa kaftan. Hala heshiiyo Soomaaliya o dhan, aan heshiino, ma kala maaranay, aan heshiino aleyna. Marka haddii la kudmahayo walaalahay waa iskala kaftamaayo dee. Sheekh Inta Cadde berigii maxkamadahana dee xoogaa sheekh buu inta ninku soo kaaya dhigay buu ilaa Amxaaru ku xidhay buu yidhi Ardisababaan weerara. Alla maxay nagu cayaareen, alla maxaa ciyaalka lagu cayaaray, ciyaalkii haddii la kudmahayo ciyaalkii gobolka Gadaawaye 40 wiil nin la yidhahda Hejka la odhan jiray waxay dileen dhowr guuto Etoobiyaan, 14 taangina waa ku gubeen. War waaba isqarxiyeenba kulligood, sidii goday bay godka ugu daateen. War yaa Ardisababaan weerara buu yidhi, dhac xaggana Etoobiyu kala wataa kaba raacay baa dilay kudmaayo. Marka madaxweynuhu run buu sheegay maalin dhaweyta, waa kii caddeeyey oo yidhi nimankii mooryaanta ahaa jenaraallo iyo saraakiil baan ka wada dhignay.
Hadda nin kastoo waxaan idhi, kaalay, qorigaaga adigoo haysta kaale, ciidan baa tahay, mushaar baana u qornay. Marka mooryaantaana waxaa lagu laayaa meelahaasaan military ahaan dadka ku ciidamada dalkii waa la haystaa. Ciidamada runtoo la dhisto waa Danab iyo Alfa iyo URP den waqooyi joogta iyo waxaas weeye ciidamada la dhisto oo laga xukumay Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo ay xukumaan, oo madaxweynaha Soomaaliya ma xukumo, waluusan xukumin.